الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. وقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا له بعلومه. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب المناسك هذا كان مبحثه وي. مناسك وجمع منسك، وعبادته ودنبا منسك ليداها، لكن حجك إمك اللوغة جيدا. مناسك الحج أي أعمال الحج، xajka acmaashiisa ayaa laga sheekayn doonaa. Nusuku sidiisaba waa iska cibaado uun oo dhan baa loo jeedaa nusuk, laakiin maadaama baabku baab khaas ku ah xajka uu yahay, manaasig baa la odhanayaa. Mansag waa meesha camalka lagu gudanayo, ama kin bay noqon kartaa, zamanna way noqon kartaa, camalkana way noqon kartaa. Makaanu nusuk, zamanu nusuk, alnusuk oo camalkii laftiisii ah. Waana jamcu mansakin, waa kaan lahayn. Mansaga waxaa noqonaya makaanka laftiisii camalka lagu gudanayey iyo zamankii camalka la gudanayey iyo camalkii laftiisii mansaga wuu noqonayaa. Gowraca laftiisa, qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lillahi rabbi alcaalamiin. Nusuka waxaa looga jeedaa gowraca laftiisii baa looga jeedaa. Kolka camalka oo dhanna wuu soo geli karaa nusukaasi. Marka waa camalka oo dhanna waa la odhan karaa. Marka kaas hadaa mabxasa weeye. Xajku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha baabu wujuubi alxaji waalcumrati wa hawaabihimaa, iyaga abaalka laga heli doono, ruuxa sameeya uu ka heli doono. Xajku luqada waxaa la yidhaha qasdiin baa la yidhaahaa, ama xaji dha ama xiji dhaho. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyt iyo xaju lbeyt labadaba waa la sheegay aayadda qur-aanka ah. Xajku yacna waxaa weeye luqatan alqasdu qasd baa la yidhaahaa, camalka laftiisana xajka waa la yidhaahaa. Wa alal ityaani amaatin baa la yidhaahaa, ruuxa aad u qasadood ka kolba aad u tagto. Cumradana asalkeedu ziyaaro weeye, cumrada lafteedu asalkeedu waa ziyaado weeye, asal haantaa weeye. Alxaju kasratu lqasdi weeye ila almucadami, shay la weyneeye loo qasto, camal wanaagsanoo yacni camal la sameeyo loo qasto weeye. Xajku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha fawriga, laakiin xagga sharciga waxa weeye qasdulkacba, kacbadoo loo qasto bicamalin maqsuusin, camal wanaagsanoo yacni loogu qasto baa la yidhaha, niyada niy ahaan loogu qasto, taasay noqonaysaa. Xajkuna marun buu inagu waajibi doonaa, iyo cumradu mid walba waa mar sanadkii marun bay kugu waajibayaan. Sanadkii la waajibiye haddii la sheego waa sanadkii shanaad iyo waa sanadkii lixaad iyo waa kii sagaalaad, intaba waa la isku khilaafay. Marka qole waxay leeyihin sanadkii shanaad baa la waajibiyey, laakiin sanadkii sagaalaad isaga waxaa ka horreeyay Abubakar baa waqtigaa dadka xajisiiyey oo inuu waajib ahaaba halkaa laga garan. Laakiin haddana qole waxay leeyihiin nabiga waqtigii la waajibiyey dib uu dhigay, haddii sanadkii shanaad in badan buu nabigu dib u dhigay. Waxaana laga qaadanaya halkaa camalkiisu inuu ta'akhur yahay oo macnaa uusan ahayn shay lagu degdegayo oo yacni degdega loo samaynayo. Laakiin ruuxu waxaa fiican inuu ka baqdo, hadduu ka baqdo inuu xajku ka hadduu waajibku ku dhaco, haddana inuu ka duro, hadduu ka baqdo inuu degdegaa fiican, saasaa la odhan doonaa. Waliba waxay leeyihiin faljumhuur waxay ku tageen calaa annahu kaana sanata sittin inuu ahaa, liannahu sanadka nazala fiiha ah sanadka waxaa soo degay waatimu lxaja waalcumrata lilah, sanadkii lixaad saasaa la leeyahay. Sanadkii lixaad waxaa soo degay baa laleeyahay waatimu alxaja waalcumrata lilah, taasaa soo degay. Qole waxay leeyihiin kaana fi sanati tiscin, sanadkii sagaalaad buu ahaa ama sanadkii tobnaad, intaba kolka waa la isku khilaafay. Qole waxay leeyihiin waa sanadkii shanaad, adigu sanadkii nabigu xajiyey sanadkii tobnaad buu ahaa. Abubakar waqtigii la xajiyey uu nabigu uu sii dirayna waxay sanadkii afraad buu ahaa. Xajku waxyaalaha kol qura mar qura ruuxa ku waajibi weeye, aan soona noqonaynin, waana cibaado ka kooban badan iyo maal. Ruuxu jirkiisa inuu yani waxa waajib badan jirkiisa inuu isticmaal isagu inuu la yimaado maal lagu u baahan yahay xajku. Laakiin zakadaynu soo marnay waxa weeye maal un weeye. Zakaatulbadantii aynu soo marnay yani waxa weeye zakaatulbadan ama ha noqoto ama zakaatulmaal ha noqoto, waa maalun bay ku tacalluqi. Salaadu iyadu waa badanu iyo soonku, xajkuse labadiibuu ka kooban yahay. Midkay doona ha noqdee tafsiil badiyo hadal badan buu gelin doonaa, waa abwaabta ugu hadal badiya kitaabka, baabu wujuubi alxaj, xajka wujuubkiisa inuu inagu inagu waajibay.
Waajib iyo wujuubkuna waa kalaba hore waa kaanu soo sheegnay. Wujuubku waa shaygoo kolka hore kugu waajiba, laakiin ficliga aad samaynaysa xajku waajib baa la odhanaya, waajib baa la odhanaya. Shayga aad samaynaysana waajib baa la odhanaya. Wujuubku waa xajku kolka kugu waajibayo, waa kolkii shuruuddiisa iyo arkaantiisa la helo kugu waajibi, laakiin inaad samaysaa kolkaa waajib buu noqonayaa. Saa daraaddeed bay kala noqon. Kolka waana fardu, kolkaa wuxuu noqon waa fardu cayn weeye, fardu kifaaye ma aha. Cumrada iyo xajkuba waa fardu cayn, laakiin waqtiga cumriga mar baa lanagu waajibinayaa. Ruuxu inuu la yimaado badsadana wuu iska heli karaa. Laakiin nabigu laba shan cumro, afar cumro cumraystay, inkastoo in ka badanna laynoo sheegi doono. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi: khadabanaa rasuulu llahi sal slam, nabigaa noo khudba aqriyey. Faqaala wuxuu yihi: yaa ayuha nnaasu dadow, qad farada Allahu, ilahay wuu idinku waajibiyey, calaykum idinka alxaja xajkiiyo, faxujuu xajiya. Amar baa halkaa lagu sheegay, Ilaahay wuu idinku waajibiyey xajiya oo Kacbada taga oo camalkaa soo sameeya. Maana sidiisaba dee arkaantiisuna wax shan bay kuu noqon doontaa, way inoo iman doontaa. Axaadiista inta laga qaadan doona xajku shan rugni buu yeelan doonaa, cumraduna waa isku miduna afar bay yeelan doontaa. Kolka xajku isagu dee kolka horeysa niyatulixraam oo ixraamkii oo niyadiisii ah, iyo wuquuful carafa, iyo sacyigii iyo xalqigii oo iyadana lala imanayo, sacyigii iyo waxaan ujeedaa iyo dawaafkii iyo xalqigii, intaasuu noqon doonaa xajku. Sidaasoo jabaraadka iyo qaybta dambe iyagu waajib bay noqon doonaan wey, iyo gowric iyo inahaasi waa wada waajib bay noqon doonaan. Kolka isagu wuxuu ku kala duwan yahay xajku, wuxuu u qaybsan yahay arkaan iyo waajibaad, ama faraa'id iyo waajibaad iyo sunan. Waajibaadku inta badan waajibka kolka shareecada la fiiriyo, xajka iyo maxaa salaadu waajibkeedu waa furuush, waa faradka weeye. Ama xajku isagu wuxuu yeelan doonaa arkaan iyo waajibaad iyo muxaramaad iyo sunan, intaabuu yeelan doonaa, intaabuu sheegi doonaa kitaabku. Xadiidkan waxaa lainoo sheegay marka yaa ayuha nnaasu baa layidhi, dadka la sheegay waa dadka mu'miniinta ah yaa loo jeedaa, min tacbiiri ilkulli wa iraadati iljuz'i. Mu'miniinta markaa loo jeeda, ile ruuxaan mu'minka ahayn hadda xaj baa kugu waajiba odhanba mayno, wujuubu mudaalaba ma leh ee wujuub ciqaab buu leeyahay. Qad farada Allaahu calaykum, ilaahay wuu idinku waajibiyey alxaja faxujuu. Kolka cumradii maxaa loo sheegi waayey? Iyada lafteedu dhan bay xajka un ka tahay, laakiin gooni baa loo sheegi doonaa. Faqaala rajulun baa wuxuu yidhi: kulla caamin ay yajibu, miyuu waajibi xajku kulla caamin sanad walba, yaa rasuul rasuulka ilaahayow? Fasakata, nabigu wuu ka aamusay, xataa qaalahaa, ilaa uu ninkii ku celceliyo, alaaan saddex jeer buu ku yidhi kulla caamin. Faqaala nabiyu sal slam: low qultu nacam, haddaan odhan lahaa, lawajabad, waa idinku waajibi lahayd oo sanad walba waa laidinku waajibin lahaa, walama stadactum, mana idaan karteen. Marka waxay ka dhigan tahay waxaan idinka hakiyey jawaabta maana hakinin, laakiin aniga hadalkayga unbuu idin waajib baa idinku raaci lahaa. Nabiguna naxariista ummadda uu naxariisan bay halkaasi daliilu tahay oo haddaan waajibka haddaan nacam odhan lahaa buu yidhi lawajabad. Marka halkaa waxaad ka daran wuxuu nabigu sharciyeeyo waa wuxuu Ilaahay sharciyey subxaanahu wa tacaala. Aayadda kolka la leeyahay walilaahi cala annaasi xijulbeyti man istadaaca ilayhi sabiilan, waxaa aayadda lafteedu sidiisaba ficilka haddii la isfaro mar buu ku rumoobi karaa. Takraar hadduu keeno waa in daliil khaariji ah la helo. Ficilku hadduu takraar keeno waa in daliil khaariji ah la helo. Kolka imika inaan sanad walba xajka la inagu lahayn xadiidkana ina tusinaya. Wuxuu ina tusiyey nabiga marka la weydiiya kulla caam yaa rasuul, aayaddu ma sheegin mar in la xajiya, laba in la xajiya, saddex in la xajiya, afar in la xajiya iyo inay sanad walba ta aayaddu ma kala sheegin. Waxaa la yidhi walilaahi cala annaasi xijulbeyt inbaa la yidhi, intaan baa lagaga hada. Marka saa daraaddeed ah kulla caamin inay sanad walba laynagu waajibiye nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Siduuna qur'aanku u sheegin afar ragcadood inaynu maqrib inaan cishaha soo socda tukanayno, iyo ilaa laba saddex ragcadood maqribka la tukanayey, iyo inay laba ragcadood subaxa uu yahay, sidaan qur'aankuba u kala sheegin nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Unbaa xajkana iyadana axmaasha xajka tafsiilkeeda qur'aanku inta badan natiijadu keenaa, natiijadu sheegaa, iyo arrimaha caamkan qur'aanku nabigu ka hadli. Saa daraaddeed taasina waxay ku tusinaysaa in nabiga inoo sheegay inaynan sanad walba waajibayn wey. Faqaala الnabiyu sala allahu calayh wasalam: low qultu nacam lawajaba walama stadactum. Rawaahu Axmedu wa Muslim wanasaa'iyu. Fiihi waxaa ku sugan xadiidka daliilun calaa ana alamra, amarka xadiis haddii la isfaro, laa yaqtadii takraara, takraar ma keeno, mar buu ku rumoobi karaa. Haddii amar la isa saaro oo imika aan qumku idhaaho kac, mar qura haddaad kacda way rumoobaysaa wey. Laakiin mar walba inaad kacdo, kolba intaad fadhiisato kolba kacdo, haddana aad fadhiisato kolba kacdo, ma keenayo amarku, mar buu ku rumoobi karaa. Saa daraaddeed buu kuu leeyahay fiihi xadiidka daliilun baa ku sugan, daliil loo deliishanaya, macnaa tusin weeye. Daliilku waa tusin calaa ana alamra, amarka uu Ilaahay iyo qur'aanka iyo nabigu ina amraan, laa yaqtadi takraar.
Can ibni Cabbaasin waxaa laga sheegay radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi: khadabanaa rasuulu llah, nabigaa noo sal ll slam, nabigaa noo khudba aqriyo. Faqaala wuxuu yihi: yaa ayuha naasu dadow, kutiba calaykum waxaa laidinku waajibiyey alxaju, xaj baa laidinku waajibiyey, qasdu lkacbati binusukin, inaad kacbada u qasadaan baa laidinku waajibiyey. Faqaama alaqrac binu Xaabis baa kacay, waa ninkii markii hore la qariyey. Faqaama rajuluntii, faqaama alaqrac binu Xaabis baa kacay, faqaala wuxuu yihi: afii kulli caamin yaa rasuul Allah, sanad walba kolkaa miyay waajibtay? Faqaala wuxuu yihi: low qultuhaa nacam lawajabad. Saddex jeer inuu ku celiyey riwaayadii hore noo sheegtay. Walow wajabad, hadday waajibtana, lam tafcaluu bihaa, ma idaan samayseen, walam tastadiicuu, mana idaan karteen, an tacmaluu bihaa, inaad samaysaan sanad walba, le maal iyo waxay u baahan tahay xoogi. Alxaju, xajku buu nabigu yidhi, maratan buu ahaaday, yajibu maratan weeye. Alxaju xajku yajibu wuu waajibaya, maratan fii maratin buu waajibi. Faman zaada, ninka biiriya ee laakiin iska badsada xajka, fahuwa tadawucun, ziyaaday noqonaysaa. Rawaahu Axmedu wanasa'iyu bimacnaahu. Xadiidkaa macnihiisu Imaamu Nasa'i iyo Imaamu Axmed iyo iyaguna ku dareen baa laleeyahay, laakiin riwaayada hore ee la inoo soo sheegay, riwaayadan iyo taa hore ee la inoo soo sheegay alxaju maratan laynoo leeyahay, taas Nasa'i iyo rawaahu Axmed horta dhe, wanasa'iyuda dambe bimacnaahuda Nasa'i keliya u celi. Rawaahu Axmedu baa xadiidka wariyey. Xadiidkaa yacna imika kii hore ila rawaahu Axmedu wa Muslimu wanasa'iyu yuu inoo soo sheegay, laakiin kan rawaahu Axmedu baa wariyey, wanasaa'iyuna wuu wariyey, bimacnaahu buuna wariyey, oo wanasaa'iyuda xagga dambe u soo celiyo bimacnaahu buu wariyey, oo macnaha xadiidka lafdiga ma ahee macnahay isku waafaqeen bay ka dhigan tahay wey. Marka taasi waxay ku tusinaysaa xajka iyo cumradu mar qura inay nagu waajibayaan haddayna inagu nadar isku waajibinin. Laakiin hore waxaan u soo sheegnay acmaasha weliba xajka wujuubkiisu waa wujuub muwasaca, waa waasacoo dee inta badan waktigii korkaa uu kugu waajiboon haddaad doonto adoo lacagna haysta xoogna haysta dib haddaad iska dhigto macnaha dan ku dambaabi maysa. Laakiin haddii adiga oo ka baqanaya xajku haddii aad xajin weydo inuu ku dhaafo oo cudur iyo balay kugu timaado, wuu inoo sheegi doonaa nabigu, kolkaa inaad u degdegtaa fiicnaan doonta, saasuu odhan doonaa. Wacan Abi Radiinin waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canhu, waxaa laga wariyey Alcuqayliyi annahu ata nabiya buu u yimid sal slam, faqaala wuxuu yidhi: ina abii, aabbahay, sheekhu weeye, kabiirun oo weyn, laa yastadiicu, wuu sii fasiray weynidu ila waxay suuroobi kartaa adoo weyn inaad xaji kartee, laa yastadiicu alxaja, xajka ma karayo, xajka ma karayo, acmaasha ma gudan karo, ilaa xajku wuxuu u baahan yahay aqwaasha lama kari waayo, afcaashaa xoog badan. Wala alcumrata, cumradana ma karayo, wala dacna, inuu gaadiidka fuulana ma karayo, ay rukuuba daaba yaa dacniga looga jeedaa, inuu daabadda fuulo oo safro yaa looga daciina la yidhaha, neefka gaadiidka lagu guurayaa daciina la yidhaahaa, waa lagu safrayaa, safarka ma karayo ama gaadiidka fuulitaankiisa ma karayo. Faqaala wuxuu yihi: xujo ka xaji can abiika, aabbaha ka xaji kolkuu ku wakaasho, wactamir, kamana cumrayso. Ruuxu hadduu nool yahay inuu ku wakiisho mooye kama xajiyi karaysid, kamana cumraysan karaysid. Laakiin hadduu dhinto isagoon ku wakiilanin, dee nin dhinta miyuu ku wakiilanba karaa? Waad ka cumraysan kartaa waanaad ka xajiyi kartaa weeye. Laakiin hadduu nool yahay inta badan inuu imka dad baa iska yaaba tolkay xajiyaan aad ku arkaysa, oo in badan aan aragnay hooyadii yacni oo kar ayna karayn ma ka cumraystaa, oo aabbahay oon aan ka imid oon karaynin ma ka cumraystaa. Yacni waxaan inta badan u sheegnaa un yacni haddii ay ku celiyo intaad la hadasho inuu kaa cumreeya dhaho wakaalad ka qaad hadduuna karaynin. Ilaan kolka ruuxa laga xajiyi karana shardi waxaa inuuna mustadiic ahayn, inuuna karaynin. Waxaad arki dad waaweyn oo odhanaya, iyagana waan aragnay dad odhanaya islaantii macnaha muxuu ahaa hooyadii oo iyadii ruux xoog le ah, kolley haddaan imid ma cumro ma ka cumreeyaa? Maxaad uga cumreynba? Ruux wuuba karayaaye, isagoo kari maxaad ugaba cumraynba? Maxaa adiga lafteeda kuma shaqaynaya? Hadduu ku wakaashay hadduuna ku wakaalaninba mustadiicba weeye ruuxu, ama kumaba waajibinba, maxaad ogaba cumrayn? Marka saa daraaddeed ruuxu kolkaad ka cumraynaysa amaad ka xajiyeyso waa ruuxaan karaynin, ruuxaan karayn weeye. Kolkaana haddana wakaalad baad ka qaadi in kaana xayan, wa ilaa waa dayn lagu leeyahay, deynta waad ka bixin kartaa, taana saa u kala qaad. Way anfacaysaa marka ruuxa xajiyaya ama dadkiisa ka xajiyaya ama inuu cumraysa doonaya, masaladana way anfacaysaa. Rawaahu khamsatu baa soo saaray, wasaxaxahu Tirmidiyu, Tirmidina wuu soo saaray, wuu saxiixiyey. Wacan Caaishata waxaa laga sheegay qaalad waxay tihi: qultu waxaan yaa rasuul rasuulka ilaahayow, hal cala nisaa'i, dumarka korkooda ma yahay min jihaadin, jihaad ma lagu leeyahay inay gaalada la jihaadaan oo cadowga la jihaadaan oo iyagoo ay baxaan oo ragga raacaan ma lagu leeyahay? Qaala wuxuu yidhi: nacam, waa lagu leeyahay. Oo waa maxay nacamtani say u socotaa? Calayhinna korkooda waxaa jihaadun, jihaadkaasoo laa qitaala fiihi, aan xabad iyo dil lahayn. Alxaju huwa jihaadkaasi alxaju waalcumratu weeye, waa jihaad.
Kaasaa iyaga lagu leeyahay, ma aha iyagu jihaadka kale oo kan raggu ay ku waajibeen waa fardu kifaaye, ragga unbay fardu kifaaye ku tahay. Laakiin mar iyaga laftooda ay soo geli karaan baa jira, oo magaaladan haddii hareeraheeda dhan laga soo gala dee waxaa khasaba markaa inay sidii waqtigii nabiga Uxud bal ay caawin jireen ilan dadka inta badan dhaawacmo oo dhan iyo dhaawacay dhabarkooda ku guri jireen baa le waqtigii Uxud. Marka hadday arrintu adkaato waa qasab, waa bani aadam oo way soo gelayaan, hadda carruurtaa markaa soo gelaysa. Rawaahu Axmed wabni Maaja baa soo saaray, wa isnaaduhu wa sanaduhu saxiixu wey. Waa kaan hore u soo sheegnay, isnaaduhuda bimacnaa sanaduhu baa looga jeedaa, saxiixu wey. Alxadiidu xadiidkan fiihi waxaa ku sugan daliilun baa ku sugan calaa ana aljihaada gayru waajibin cala nisaa, wasayaأtii in sha Allahu tacaala, waxaa inoo iman doonta alkalaamu calaa dalika, hadal intaa ka badan baa inoo iman doonta. Wa fiihi haddana xadiidkan ishaaratun baa ku sugan ilaa wujuubi lcumratu, cumradu inay waajibtay iyaduna. Waqad taqadama, waxaa noo soo hormarnay hore sharaxaa uu ku jiriyey albaxu can dalika, cumrada waajibkeeda kolkii cumrada laga soo hadlayey ee aynu joognay Ramadaanka, iyadana hadalkeedu soo hormaray buu ku leeyahay. Ujeedaduna waxaa weye iyaduna way waajibtay. Halka wujuub alcumra laga qaadana u fiirso, waxaa weeye muxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku nabigu yidhi: hal cala nisaai min jihaadin? Qaala calayhinna jihaadun laa qitaala fiihi. Muxuu ka dhigay haddaba faralkii? Muxuu ka dhigay nabigu? Alxaju waalcumra, labadii buu israaciyey. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله تعالى عنه قال wuxuu yidhi: سئل رسول الله sal sl nabiga waa la weydiiyey: أي الأعمال أفضل؟ Acmaasha la qabto maxaa u fadli badan? Qaala wuxuu yihi nabigu: إيمان بالله وبرسوله, ilahiy rasuulkiisa la rumeeyo oo la tasdiiqiyo, kaasa u fiican. Tasdiiqu lqalbi, qalbiga oo la rumeeyo weeye. Maxabaana ka horeysa iimaanka. Sidiisaba iimaanku waa shay qalbiga, laakiin maxabaa keenta. Kolkaad jacayl uu ku galo oo Ilaahay aad jeclaato yaad iimaanku yuu ku asixi karaa. Laakiin iimaan bilaa maxabi waa qasab, qasab baa kaa liyaa, iimaan munaafiqiin weeye. Waa inaad kolkaad Ilaahay maxaa jeclay adigoon arag baad imika rumaysa soomaa. Yu'minuuna bilghaybi marka lagu leeyahay waa maxaba, waa maxaba kolkay ku gashaad iimaanku kaa iman oo kolka Ilaahay baad rumaynaysaa subxaanahu wa tacaala. Maxaana lagu garanayaa? Tawxiidka lagu garanayo, ashhadu an laa ilaha illa wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah kolkaad tidhaaho, waa shahaada ba la yidhaha magaceeda, kelimatu shahaada baa la odhan. Maxaa loo yidhi? Waxay qalbiga kaaga jiray baad ku caddaynaysaa. Ubayinu ligayrii, ashhadu waxay ka dhigan tahay ubayinu ligayrii, saasoo kale weeye. Actarifu, actaqidu, actaqidu wa ubayinu ligayrii, anigu saasaan ictiqaadsanay, keyrkayna aan u caddaynaya wey. Shahaadadu macnaha saasay ka dhigan tahay, waa shahaadatu lmari calaa nafsihi, iimaanun billah, ilaahad rumaysa subxaanahu wa tacaala, wabirasuuli, rasuulkiisa aad rumaysa, wabirasuulihi bay ka dhigan tahay. Intii kale dee intaa keliya ma aha, waa inta u asalsana, laakiin inta kalena waa saas oo kale. Uma maada haddana? Qaala wuxuu yihi: uma maada? Qaala wuxuu yihi: uma aljihaadu fii sabiili illah, ilahay daraaddeed u jihaado, ila maxaa yeelay liicilaahi kalimati illah baa loo jeedaa. Qiila haddana waxaa yihi: uma maada? Qaala wuxuu yihi: uma xajun mabruuru. Salaadii xajkii baa maanta xadiidka laga horreysiiyey, inkastay salaadu ka fadli badan tahay, haddana waxaa li xaj mabruura la yidhi. Xajka inba aad baa loo ahamiyadiisay taasi daliil ku tahay. Muttafaqun calayh, Muslim iyo Bukhaari iyo Axmedba way soo saareen. Wahuwa xujatu, xadiidkani xujo wuxuu yahay liman buu xujo u yahay fadala fadilay. Culimada bar baa yacni waxay aad dadka ugu booriyaan xajka maxaad ka xajiyeysaa, macnaha sadaqada maad ka bixisayd meeshaad xajka ka badsan lahayd. Dad baa saa yidhaaha. Xadiidkani marka xujo wuxuu u yahay buu leeyahay, ila xajka lama kala qaadin, uma xajun mabruurun, kii faralka iyo kii sunnaha lama kala qaadin. Marka wahuwa xujatun, xadiidkani xujo wuxuu yahay liman fadala, ninka fadila nafla alxaji, xajka sunnaha ee tatawuca, calaa nafli sadaqati ka fadila, sadaqada ninka ka fadilo, sadaqa la bixiyo xajka ka fiican, xajka sunnaha ka fiican ninka yidhaha, xadiidkan xujo ka dhiganayaa. Ilaan dad baa waxay ku odhanayaan, wadaaddo badan baa isla soo taagaya marka oo adiga arkay maxaa laga xajiimayaa, ma sadaqa la bixiyo saasoo kale odhanaya. Xadiidkani xujo wuxuu yahay buu kuuri liman fadala nafla alxaji calaa nafli sadaqa. وعن عمر بن الخطاب waxaa laga wariyey رضي الله عنه قال wuxuu yidhi: بينما نحن بينما زمن نحن anagu جلوس aan fadhino, aan nahay جلوس kuwa fadhiya, بينما نحن anagu جلوس aan fadhino عند رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم جاء رجل baa yimid, فقال wuxuu yidhi: يا محمد، محمد صلى الله عليه وسلم، ما الإسلام؟ Islaamnimadu waa maxay? Yani nin baa yimid oo kolka Cumar bin xadiidkii dheeraa Cumar bin Khadaab wey. Qaala wuxuu yidhi: الإسلام, islaamnimadii baa nabiga marka kolkii nabi: يا محمد، ما الإسلام؟ الإسلام, islaamnimadu, أن تشهد, waa inaad qirto, أن لا إله إلا macbuuda بحق إلا الله. Tii hore iimaankiiba ahayd, islaamnimadu waa inaad kelimata tawxiidka la timaado, wa anna Muxamadan rasuulullahi, kii Ilaahay soo diray inuu yahay. Kelimadaasaa yani u sawaabsan baa laleeyahay. Macnaa waxaa weeye anlaa macbuuda ila an laa ilaha ila macbuuda bixaqin ila Allah, almustaxiqu ay laa khaaliqa ila Allah, laa raasiqa ila Allah. Yani laakiin culimada aada u sii fasirtay waxay laa ilaha ila allahda ku fasireen Laa mustaqniya canku sida umulbaraahiimka oo kale, yani weliba suqrada iyo wasada iyo kubrada, ilan saddex umulbaraahiim baa jira. Waxay ku fasireen, yani waxay ku fasireen qoladaasi laa mustaqniya can kulli maa siwaahu wamuftaqirun ilayhi kullu maa cadaahu mawjuudun ila Allah. Imika undur umulbaraahiim eeg, saasuu ku fasirayaa. Laa mustaqniya wax ka deeqtoon can kulli maa siwaahu, waxaan isaga ahayn oo dhan ka deeqtoon, oo muftaqirun ilayhi u baahan yahay, kullu maa cadaahu waxaan isaga ahayn u baahan yahay, mawjuudun ma aha ila Allahu mooye. Saasuu Ibnulbaraahiim uu ku fasira. Adiguba imaka eeg. Wa anna Muxamadan rasuulu llah. Wa an tuqiima waa inaad oogto asalaata, salaada waa inaad oogto, an tudiima waa inaad daa'imito, arkaanteeda iyo shuruudeedaad oogaysaa wey. Wa tuti zakaata, zakada waa inaad bixiso. Wa taxuja albeyta, beytka waa inaad u qasato. Wa tactamira beytka, albeyta weeye, tactamira albeyt, beytka uu yaallaa, yani xudifa taani lidalaalati alawal. Waxay ka dhigan tahay wataxuja albeyta kolkii albeyt la soo sheegay, waxba sheega in la soo celceliyo fasaaxada kuma jirto. Watactamira albeyt wataqtasila waa inaad maydhato min aljanaabati, janaabada in laga maydho. Meeshan waxa ahamiyadeeda la sheegayaa, maxaa yeelay in Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Culimada barbar waxay ku fasireen janaabada maydhigeeda, janaabada maydhigeeda lagu fasiray, oo waxay ka dhigan tahay haddii janaabadu ay kaa maydhanto salaadii baa kaa asixi. Walo fiirsaalka, hadday janaabada laakiin kaa mayrmi weydo salaadii baan kaa asaxaynin. Saa daraaddeed waxaa halka qur-aankiina kolkaa ma aqri'i karaysid. Marka janaabada maydhigeeda inaad barato ood ilaaliso yaa waajib kugu ah, maxaa yeelay waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay wey. Janaabana waxaa loogu magacaabay dee salaadii baad ka dheeranaysaa. Watutima alwuduu'a, wuduuqa waa inaad taam yeesho, leanna salaaddii kugu waajibtay ma taam noqonayso inaad janaabada ka maydhato mooye, weysadana inaad yacni weysaysato mooye. Waa masaladii hadda aan sheegayno oo kale, waxa weeye yani tatima alwudu, tutima alwuduu, haddaadan weysada taam yeelin salaadii baadan tukanayni weeye. Waa shardi, shardi sidiisaba shardiga asixitaankiisu yani laa yasixu almashruudu biduuni shardi, mashruudku ma ansaxayo ilaa biduuni shardin, shardigiisa in la helo mooye. Shardigu waxa weeye waa salaada, wuduuga oo shardiga, shuruudda kale ay leedahay weeye. Wataquum watasuuma Ramadaan, Ramadaanna waa inaad u qasado ood soonto weeye. Isagana Ramadaanka bil ayaamihiisa waa inaad soonto haddaan wax cafiya kugu dhicin. Wadakara wuxuu sheegay nabigu baaqi lxadiid buu sheegay, ama wadakara raawigu waa Cumar binu Khadaab u celi, baaqi lxadiidi buu sheegay. Wa annahu weliba nabigu qaala wuxuu yidhi haadaa Jibriilu weeye, ataakum uu idiin yimid, waa ninkii la sheegayay yimid weeye. Jaaa rajulu laleeyahay, rajul macnaa Jibriil weeye, ataakum uu idin yimid, yucallimukum inuu idin baro diinakum diintiina. Diintuna waxay ka kooban tahay iimaanka iyo islaamnimada iyo ixsaanka, saddexdaasay culimmadu sheegeen. Diinta la sheegi waxaa weeye diintu ina diina cinda Allahi alislaam, islaamnimada. Kolka diinta waxaa loogu fasirayaa iimaankii meeja waa lagu sheegay, iimaankiina waa la sheegay, islaamnimadiina waa la. Xadiidku waa xadiidkii dheeraa ee weliba culimmadu ay yidhaheen sida ummulqur'aan, qur'aanka hooyadii waa faatixada, ummul axaadiisina waa xadiidkan baa layidhi. Xadiidkan oo bituulihi adee oo iimaankii la iska nabiga mal iimaanu baa nabiga la weydiiyey, waxaa kaloo la weydiiyey mal islaam, haddana waxaa la weydiiyey mal ixsaan. Intiiba kolka saddexdaasay macnaha ay diintu ka kooban tahay. Kolka saa dalaadii qolaba qola iimaankana dee culamaa alcaqaa'id baa sharxay, aad bay ugu dadaaleen. Islaamnimadana waa culimada hadda kitaabkan iyo kutubta lamid iyo kutubta fuqahada iyo midaajka iyo wax alla wixii kutub ee fiqiya islaamnimadii bay sharxeen, oo cibaadaadkii khaaliq iyo makhluuqa wixii ka dhexeeyey bay intaasi fasiri. Ixsaankana waa kii loola jiray waa ikhlaas iyo camalka oo sidii Ilaahay daraadii loo sameeyo, oo an tacbudallaha kaannaka taraah. Qoladan weliba inta badan tasawufka iyo qoladii loola jiray waa kii yacni qoladaas u dadaashay, waa kii loola jiray iyow waxoodu marka adduunye kagama mashquulan, ikhlaas iyo dikri bay ku dadaalaan, saasay ahayd. Ilan isbedelku hadduu ku yimaado ikhlaaskii waxba kama xumaanayo, tasawufku waxba ma xumaanayo. Yani dadku haddii ay waxoogaa aad ku aragto isbedela, taasaa qoladaasna lagu waxeeyey oo kutub baaba ka alifantay, kutub dhan baa la alifay oo yani islaaxu lqalbi la yidhaaho, qalbigaa lagu islaaxiyaa, ama adabulqalbi, qalbiga ila qalbiga siduu qaalabkaniba adab u leeyahay yuu qalbiguna adab u leeyahay. Qoladaas iyaguna ka sheekaysa. وأنه قال هذا جبريل وي أتاكم يعلمكم دينكم، رواه دار قدني. وقال وحوري حديث لكن صحيحين في وسؤال قرن وكجرا حديث كني. وقال وحوري هذا إسناد سند ثابت صحيح وي. ورواه أبو بكر بحديث كوري أوكله الخوزجي الجوزقي في كتابه المخرج، كتاب كيسي لغو تخريجيي على الصحيحين، لغو تخريجيي كتاب كاسو يسوون كوريي وصحيحين كلفتود ويري مخرج وحل كتاب كتبته وحي نوع تصانيف كمتها، تصانيفta masaaniid baa ka mid ah, sunan baa ka mid ah, sixaax baa ka mid ah, u fiirso, sunan baa ka mid ah, masaaniid baa ka mid ah, mukharaj baa ka mid ah. Mukharajku waxaa weeye kitaab walba si gooni ah loo alifaa weeye. Ajzaa baa ka mid ah, kutub ajzaa lidaa ka mid ah.
Mukharajku waxa weeye kitaabkan masalan Bukhaari oo kaleed u qastaysaa, ninka nin caalim ah yaa Bukhaari oo kale u qastaya. Bukhaari, kitaabkan Bukhaari u qastay, sanad isaguu leeyahay buu marka soo marayaa, sanad isaguu leeyahay oo sheekh isagu uu leeyahay sanad buu mari, laakiin Bukhaariga ma marayo. Bukhaariga sheekhiisii unbuu kaga dhacaya, Bukhaariga sheekhiisii unbuu kaga dhici. Isagii Bukhaari bay meel isagii ninkii isaga ka wariyey iyo ninkii kaasi uu ka sii wariyey hadduu doonayo iyo Bukhaariga ma maraye, sheekhii Bukhaarigu mari. Bukhaariga sheekhiisa markuu maro, baaqi sanadka baaqigiisu kii Bukhaarigu noqonaya, matniguna kii Bukhaarigu noqon. Laakiin fawaa'iduu leeyahay. Fawaa'idda uu leeyahay waxaa ka mid ah haddii xadiidka Bukhaariga rag lagu haystay, misaal ahaan way suuroobi kartaa ileen, hadduu nin ka bedelo oo nin isbedel uu ku sameeyo, ama ziyaadatu matni ama ziyaadatu sanad ama tafsiir hadduu ku daro, yuqbal, waa la aqbali, waa la aqbali. Laakiin waa inuu shibran bishibrin matniga wuxuu la socon inta badan Bukhaari Muslim buu la soconaya. Laakiin waxaa shardi ah inuusan Bukhaariga marin nin Bukhaariga ragga uu xadiidka ka wariyey Bukhaarigu waa inuu ku dhaco, meel kaga dhaco. Marka intaa ay, laakiin waxaa shardi ah baa la yidhi inta uuna Bukhaariga rijaashiisa gaadhin, ilan Bukhaarigu ka baydhay, intuuna gaadhinee gooni isagu uu leeyahay, intaa baxsi in lagu sameeyo. Intaa baxsiga lagu sameeyo waa maxay? Inay rijaalu saxiixin waa in la iska ogaado wey, inta isagu gooni uu leeyahay ee Bukhaariga la garab galay dee, intaa waa inuu rijaalu saxiix noqdo. Oo intaa haddii laga nadiif noqdo, inuu rijaalu saxiix noqdo intooda, kaas kitaabkaasa mukharaj la yidhaahaa. Mukharaj, hada huwa almukharaj. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey أن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Inaad mukharajka fahamta مصطلح laftiisa ku anfici doonaa inaad mukharajka fahamto. Laba meelood baa inta badan iyo inta badan hadalkoodu inaad fahamto aad u baahan tahay. Mutaabacada wax le waan arki doonaa kutubta kale kolkaan sanadka gallo iyaynu mutaabacada arki doonaa. Mutaabacada taamada ah iyo naaqisada aad bay uga qasan tahay dalabada, wax yar mooye. Mashaayikh badan bay ka qasan tahay, mashaayikh badan bay ka qasan tahay, way ka qasan tahay. Marka mutaabacada lafteeda taamo iyo noqon doonta iyo naaqisay noqon doontaa. Marka taa lafteedana iyadana marna waynu taabannay oo masalan taa waxaynu soo nidhi Bukhaari iyo Muslim yaa matniga xadiidka wada wariyey. Horta labada nin ee ismutaabacaynaya waa inay aslu sanadka isku waafaqaan. Aslu sanad waa ma xadiidka aslu sanad kolka lagu leeyahay waa saxaabiga. Aslu sanad marka lagu leeyahay waa saxaabiga. Saxaabiga marka la isku waafaqo, inta ka dambaysa Muslim iyo Bukhaari baa xadiidka Abu Hureyre ka wada wariyey, waana matnigu waa isku mido. Laakiin haddii ay ka wada wariyaan Muslim iyo Bukhaari labaduba Axmed bin Xambal, hadday ka wada wariyaan misaal ahaan labadooduba Axmed bin Xambal hadday ka wariyaan labadooduba, sidaana sanadku uu wada socdo, mutaabacada maxaa la odhan? Taamaa la odhanaya. Laakiin hadduu Muslimku Axmed bin Xambal una marin oo nin kala maro, oo Axmed bin Xambal xadiidka ninkii uu ka warinayey ee labaad oo sheekhu sheekh ah hadday iskaga soo dhacaan, Bukhaariguna uu Axmed bin Xambal maro, Muslimna uu ninkaa kala maro, oo dhaxda ay iskaga soo dhacaanna, naaqisoon bay noqon, naaqisoon bay noqonaysaa wey. Saasay kugu filan tahay iyada. وعن أبي هريرة waxaa laga sheegay, macnaa inta hadalka inoo geystay waxaa weeye في كتابه المخرج على الصحيحين. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, wuxuu yidhi: العمرة cumro ila alcumrati laga gaadho, kolkaad cumraysato ilaa cumrada kale haddana aad samaynayso ood iska badsataba, كفارة لما بينهما. Laba cumro oo intaad mid samaysatay kalena aad cumraysatay weeye. Wixii u dhexeeyey sanadkaa dhan wixii dhacay bay baabiinaysaa. والحج المبرور, xajka laga aqbalo waa la sheegi doonaa xajka mabruurka ahe, ليس له جزاء, abaal male, إلا الجنة, janna mooye. Sidiisaba hadduu xajku Ilaahay ka aqbalo, yacni waxay ka dhigan tahay iyo toobada, waxyaalaha dembiga lagu dhaafo xajka mabruurkaa ka mida, toobadaa ka mida. التائب من الذنب كمن لا ذنب له. Haddaa toobada tooba keentana dembi meli. Kolka xajka mabruurka ee laga aqbalayo ee maal xalaal aad ku xaj jiro, almaqbuul unbaa looga jeedaa, alladii laa yuqaaliduhu shayun min alism, waa xajka aan wax dembiga dhexdiisa aadan ku samayn. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: alladii laa yuqaaliduhu shayun min alladii, xajka mabruurkii ay almaqbuuli alladii laa yukhaaliduhu shayun min alismi.
Waa shayga uuna kolkaa shay ismi dheehin. Warajaxahu kaa waxaa rajaxay Annawawi, Nawowiba kaasuu rajaxay. Waa ka shuruuddiisa arkaantiisa la dhammaystira wey. Ismina aadan la iman, maal xalaala aad ku xajido, acmaashiina aad la timaado. Waka rawaahu ljamaacatu ila Abaa Daawuud wey. Taasi waxay ku tusinaysaa baabu wujuubi alxaj. Waxaa kaloo iyadan aynaan dhaafin oo iyadan aynoo ku imaan doonaa nabiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil axwaal badan buu ugu iman jiray. Kololka barhkood wuxuu ugu iman jiray isagoo bani aadama oo rajul oo kale ah. Kolol kale barhkoodna wuxuu ugu iman jirayba isagoo sifadiisii wata, sifadii Ilaahay ku abuuray yuu mararka barhkood arki jirtay. Kololka rajulka la sheegi marka rajul aan la garanaynin wuu ugu iman jiray, laakiin inta badan ninkuu ugu iman jiray ninkii loo jeeday Dixyatulkalbi buu ahaa. Ninkii kaasuu ugu iman jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo Dixye aad moodeyso oo Dixye un dadka saxaabada ay moodayaan. Marka dambe uu ka tago un dadku naba odhan jiray waa Jibriil ninkaas. Kaasuu inta badan ugu iman jiray. Laakiin rajulkan imika rajul aanaan garanayn bay saxaabada ku cileeyeen. Rajulka ugu yimid nabiga ee xajka ugu yimid kolkuu yani su'aalayay waa mid aan la garanaynin, saasuu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Rawaahu xadiidka waxaa weli jamaacatu ila Abaa Daawuud. Baabu wujuubi alxaji, xajka oo cala alfawri kugu waajibayo, si degdega inuu kugu waajibayo oo fawrku yacno yani culimada bar baa waa fawr leh. Can Ibni Cabaasin waxaa laga sheegay can inabiyi qaali wuxuu yihi: tacajaluu u degdega ila alxaji, xajka u degdega, yacni alfariidata faralka u degdega, fa ina axadakum axadkiin laa yadrii ma oga maa yacridu lahu wax ku iman doona ma oga. Inaa waxaa laga yaabaa inuu xanuun kugu dhaco ama maalkuba kaa dhammaado, xajkiina uu kugu waajibo. Arrintaa ka baqadka daraaddeed ugu degdeg nin walbaba. Rawaahu Axmed bay xadiidka soo saaray. Waxaa laga yaabaa haddaadan u degdegin ood ka baqanaysa inuu shaygu kaa inuu labada aad ku xajiyi adu caariyay kugu yihiin. Labada shay aad ku xajiyeyso mid waa xoogga, xanuun baa iman karaa, midna waxaa weeye waa maalka, wuu iman baabi'i karaa. Mar hadday saa tahay faralkiina uu kugu waajibay degdeg u tag baa lagu leeyahay. وعن سعيد بن جبير waxaa laga wariyay عن ابن عباس عن الفضل buu isaguna ka wariyay, waa laba walaalo xadiidka kala qaadiye. Ow amase axaduhumaaba can ilaakhari ka wariyo, Ibnu Cabaas laftiisa fadliga baa ka wariyey, laba dhibaato ma lehe. Qaala wuxuu yihi: qaala rasuul lah sal slam: man araada alxaja, ninkii xajka doona, falyatacajal ha degdego, fainahu qad yamradu inuu bukoodaa laga yaabo, almariidu ninka bukaa inuu bukoodaa laga yaabaa, watadilu daabatu daabadii awrkaad ku xaji lahayd uu kaa lumo, watacridu alxaajatu dan kale inay kugu timaadaa laga yaabaan, faqri uu kugu dhaco. Rawaahu Axmedu wabnu Maaja baa xadiidkaana soo saaray. Wasayaatii qowluhu baa inoo iman doona sala allahu calayhi wasalam, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu nabigu yihi: man kusira ninkii la jabiyo ee lugta ka jaba ama gacantaba ka jaba, ow amase caraja dhutiya, faqad xalla wuu xalaaloobaya, halkaan buu ku xalaaloobi, ilaa xajkii ma gudan kare. Xajkii isagoo xidhay dabadeed yuu jabay, ama yacni waxbaa ku dhacay, ama dhabarkaaba jabay, ama wuu yacni wuu u dhutiyey, kolkaasaa daraaddeed faqad xalla xal kolkaasuu ku xalaaloobi oo xajkii uu ka bixi. Wuxuu kaga bixi doonaa waa inuu hadiy iyo wax intuu halkaa ku qalo dib uga baxo. Waman uxsira famastaysara min alhadyi buu noqon. Kolkaa inkasta oo ninka yacni hadduu sii shardiyay dhibaato male. Wa calayhi ninkaa korkiisa waxaa lagu leeyahay alxaju min qaabilin, sanadka soo hadday cumro tahay iyo hadday xajka taba sanadka soo ka dambeeya, in haddii xanuunkii kaaba aad xajida weeye, ama haddii maral aadan ka bogsanin meesha ay noqoto oo dhabarku intuu ku kala jabo dhaqdhaqaaqa uu kaa dhintana, ama nin dee mustadiic noqon maysid, macduub baa la odhan doonaa, way inoo iman doontaa. Ninka macduubka ihi waa inoo iman doonaa xajka laga fadhiisiiyey ama xoogga laga fadhiisiiyey. وعن الحسن waxaa laga wariyey radi allahu qaali wuxuu yidhi: qaala Cumar bnu Khadaab, Xasan Albisri weeye, laqad hamamtu waxaan u hamiyey buuri, Sayd Cumar baa yidhi, an abcasa rijaalan rag inaan u diro ilaa hadihi alamsaari magaalooyinka kolkaa xukunkeeda hayay, oo fa yanduruu raggaasi ay soo fiiriyaan kulla man ruux kulligii oo kaana lahu jiddatun maalle, nin maalle inay soo fiiriyaan xoogna haysta oo walam yaxuja aan xajiyin, oo fa yadribuu calayhim ay duldhigaan aljizyata sida gaalada jizye ay duldhigaan. Maahum iyagu kuwaasi ma aha buuri bimuslimiina, maahum bimuslimiina. Rawaahu Saciidun fii sunanihi. Dad yacni wuxuu ka dhigayba yacni waxaa weeye wuxuu ka qaadanayaa dad waxaan ka baqday buuri intaan dad diro inaan dadkan xajiine maal iyagoo maal iyo xoog bale xajkii iska daaya een xajin. Waa sida dadkeenu xajku isagoo ku waajibay iska ama iska raamsaran iyo meelahani waxay noqonaysaa inaan dadka sida gaalada jizya duldhigo. Jizyadu dadka gaaladan baa la dhigay saa uuba cileeyo. Wuxuu yidhi: maa hum bimuslimiin. Maxaa yeelay Ilaahay yacni wuxuu yidhi: walilaahi cala nnaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila. Qaala waman kafara, waman kafara baa layidhi, waman kafara, waman kafara kufri baa lagu sheegay. Waman kafara soo ayaddu ma ahayn, kufri baa lagu sheegay. Taa unbuu ka cilmi qaato, wuxuu yidhi: maa hum bimuslimiin, maa hum bimuslimiin. Rawaahu Saciidun fii sunanihi. Marka xajka inaad xataa islaamnimadaadii baa laga shakay, aduu xajkii kugu waajibay inaad iska fadhiya, maxaa yeelay arkaanu islaamkii shanta ahaa mid baa kuu dhiman.
Midkaa kuu dhiman inaad dadaashaa la doonayo sidii ay oga bixi lahayd. Yacni waa saas oo kale, xataa haddaad ismashaqayso ood ka lugayso xatal adigoo maalba lahayn, sida Ilaahay xajka kugu geeyo ood xajido, xajku kaa dhacaya, waxba laguguma leh. Maal keliya xatal maaha, haddii adigoon maalba lahayn Ilaahay intuu awoodba ku siiyo oo iskaba lugayso sida dadkeennii hore la sheegi jiray iska lugayn jiray, sida xajka aad ku tagto, falaa baasa bihi. Ama dadkan imanka intay doono intay iska tahriibaan oo masala xaramka intay iska tagaan Sacuudiga oo kale iyo maalba aan lahayn, waqtigu xaj ku gaadho dee iminka ugu saragal maa, hadda waa loo diiday, nina ma awood ma lihid. Oo dadkii waaga dhowta sanadka, yani waxa weeye nin aan tasriix haysanin. Tasriixu waxa weeye nin aan haysanin fiiso, oo weliba fiisada intaa lagaa qaadaa la sawiri, sawir adag baa la gelinayaa. Ninkaan sawirkaa tasriixa haysanin awoodba uma lahayn, waaba la celinay, waa la ridinayay. Dadkii oo dhan sanadka xajka maxaa yareeyey? Tasriixaasaa lagu wada xiray. Xataa wixii Sacuudiga ka soo xajiyay iska buruluqda ahaa sankaa lagu wada dhuftay. Waa sidaa. Marka sidii hore maaha, arrinta waa yara adkaatay, laakiin haddana ninka Alla waafajiyo oo sidaasoo kale dad, laakiin waxaa jira intay buuraha soo maraan oo ninna u aaba yeelin, sida tahriibkii oo xaj weligaa loo soo tahriibi miyaad aragtay kuwii Sacuudiga joogay intay buuraha soo jiiraan oo ay halkaa ka soo ay soo macnaa soo jiiraan. Gabdho waxaan arkay sanadkii labaad, macnaa saddexaad waxaan arkay gabdho intay lugihii googo'een oo waxay dhan buurahanaanu soo marnay, saasaa lagu soo xajilay. Dee isqariya uun waxay korkaas ay intaad xajka kolkaad Carafa joogaan ay kolka dambena xajka tartiib uun bay isaga dhamaysanayaan. Carafada unbuu nin waliba kusoo dadaalaya inuu yimaado, laakiin way diidayaan. Dee waa saasa, warqadda saasaad u haynaysaa, halkanayba kugu xidhan tahay. Xataa fiisada ma tusaysid, ogow, fiisadiiba tana ka halisan warqad halka lagu gelin. Haddaan imanka aad tuso waad yaabi, waatu intay baasaboorkii sawirkiisii iyo baasaboorka lambarkiisii iyo waxaa ku yaalla fiisada lambarkeedii, wixii baa ku wada yaalla. Tii kale haddaad warqadaa kala tusto oo fiisadaadii oo hadda lagu soo gooyo haddaad tusto oodan kan aad halkan ku wadata uu kaa lumo, laa yumkinu alxaj, xajku ma suuroobi karayo. Kanay calaamad ka dhigtee, way adkaatay arrimihii. Qaala wuxuu yidhi kullu ma yani wuxuu yidhi fanduruu, yani falyanduruu ha eegaan baan eeg, yani kula man kaana lahu jiddatun, jiddatun waa maal, oo lam yaxuja falyadribuu calayhim aljizyata maa hum bimuslimiina, maa hum bimuslimiina. Rawaahu Saciidun fi sunani. Baabu wujuubi alxaji, xajka waajibnimadiisa, cala almacduubi kii la fadhiisiiyey, yani xajkii inuu waajib ku noqday. Macduubku waxaa weeye waa ninkii mustadiic aan ahayn, hayru mustadiici weeye, laakiin maal buu hayaa. Idaa amkanahu korkuu u suuroobi karo waajib ku noqonayaa alistinaabatu, ruux inuu naa'ib ka dhigto. Wacan ilmeyitina waa lagu waajib, xajku waajib buu ku yahay idaa kaana markii uu ahaaday, laakiin waajib ku yahay isaguna qad wajaba caleyhi korkii horuu noolaa hadduu waajib ku noqday. Hadduu dhinto lafteeda waajibku kaagama dulkacayo. U fiirsa halkaa, salaad haddii lagu leeyahay lagama qadayn karayo. Hadduu ninku taariku salaad noqdo lagama qadayn karayo, wax kaa qadayn karaa ma jiro. Laakiin haddii xaj lagugu yeesho iyo haddii zake lagugu yeesho dhimato waa lagaa bixin karaa, iyo deyn haddii lagugu yeesho, soon haddii lagugu yeeshona waa lagaa soomi karaa. Salaadu meelahay khatarka ku tahay waxaa weeye ruux hadduu isagoo taariku salaada dhinto wax ka soomi kara iyo wax ka sadaqayn karaa ma jiro. Laakiin adiga oo soon lagugu leeyahay haddaad dhimato, tarikadaadu iyo dadkii aad ka tagtay ee awlaadaadu iyo dadkii kale way kaa soomi karaan. Saama canhu waliyuhu. Haddii aad zakadii iyadana adigoo zake lagugu leeyahay aad dhimatana, iyadana saasoo kale waa lagaa bixin karaa, xajkana waa lagaa bixin karaa, laakiin salaada lagaama bixin kara. Salaada nin walowba ku dadaal, wax kaa bixin karaa ma jire. وعن الميت إذا كان قد وجب عليه. وعن ابن عباس وحال أن امرأة من قطعم قالت وحيت يا رسول الله رسولك إن أبي أباهي أدركته فريضة الحج باسو قادي، أباهي فريضة الحج فرد كسي باسو قادي في الحج وكو واجبية شيخا حالي كبير أول لا يستطيع من كان يستوي على ظهر بعيره أو كيس دبر كيس إنه كو أتكيستو أما هو فولو كو أكادو، معناه إنه فولو بكدغان تهي. لا يستوي ذا waxay ka dhigan tahay laa yastawi ay laa yarkabu calaa dahri baciiri, ma fuulayo. Faxuj qaala wuxuu nabigu mayan ka xajiyaa baa su-aashu weeye. Qaala nabigu wuxuu yihi faxuji canhu, aabbaha ka xaji. Xataa gabadh baa kaa xajiyi karta, oo ma aha inuu nin ka xajiyayo ma aha, gabadhna gabadh ay ka xajiyi, gabadhana nin baa haddii ay yani ay kari weydo nin baa ka xajiyi, ninkana nin gabadh way ka xajiyi kartaa. Rawaahu aljamaacatu baa soo saaray. وعن علي waxaa laga sheegay radia allahu tacaala canhu, laakiin gabadhu maxay ka horreysiisay? Aabbahay xajka wuu ku waajibay bay tiri, intuuna macduub noqonin buu ku waajibay, ama intuu macduub noqday dabadeed buu ku waajibi karaa xajku, ku waajibi karaa haddaad maal yeelatay wuu ku waajibi. Xajku sidiisaba faral weeye, waa shay lagaa gudi karo. Wakiil haddii aad samaysato waa shay waa lagaa gudi karo wey. Laakiin shardi waxaa ninkaad wakaalanayso nin acmaasha xajka yaqaana inuu yahay, caamaba ha ahaadee. Laakiin ninkaad haddaad iga xajinin lahayn xajka meel lagaga hagaagay iyo wixii ku wuxuu ku jabayey iyo wuxuu ku asaxayay aan garanaynin, iga xaji ma baran kartid. Ijaaradu waxay ku fiican tahay ruux mag waa kaa waa Ruux waa ruux la kiraynaya ama tadawuca kaagaga xajiyo, waa inuu ruuxa aad xajka haddii loo kiraysanayo bay culimmadu fuqahadu yidhaheen shardi waxaa ah inuu ruuxu garanayo, macrifo uu leeyahay xajka. Caalim inuu yahay waxba shardi maaha, sida culimadeena fuqahada ku qoran say sheegeen. Waxaa inuu ruuxu garanin baa la doonaya, waa sidaa. Kolka saa darada gabadha de faxuji canhu, iyadu inay garan baa halkaa laga garan. Rawaahu jamaacatu. وعن علي waxaa laga wariyey radi Allahu canhu ana nabiya sal jaa'at, waxaa u timid imra'atu baa u timid Sayid Cali nabiga ahaa, shaabatun oo shaaba oo min Khascama, waa tii lafteedii un, gabadh da'yar. Faqaalad waxay tihi gabadhii: ina abii aabbahay, gabadhu dee aabbaheed bay ka murugoonaysaa, ana abii aabbahay kabiirun, waa nin da' oo weyn oo marka aan xajiyi karin weeye. Yani gabow kolkaa xagga maskaxda hadduu doono wax u dhimaya ama xagga socodkii wax u dhimaya. Wayna sheegtay xadiidkii hore oo laa yastadiicu raaxilata, laa yani laa yastawi cala raaxilati, waqad afnadaba weliba tiri ninkani fanad baa ku dhacay. Fanadku waxaa weeye wuu asaasaqay oo kale weeye. Fanadka saasaa looga jeedaa weeye. Yani ninkan waxaa ku dhacay kharif, kolkaa maskaxdii fanad, yani fanadku waxaa weeye waa kharif baa ku dhacay. Asaasaq maynu inaguna anaa maxaa la yidhahdaa, waa saasoo kalaa ku dhacay. Waadragatu waxaa soo gaadhay fariidatu lxaji fi lxaji fiigiisa, saasoo kale weeye. Walaa yastadiicu adaaha, inuu gudana ma karayo. Fayujziu canhu, ma ka gudi, an uadiyaha canhu, inaan ka gudo fariidada. Faqaala rasuul lah sal nacam. Rawaahu Axmed watirmidi wasaxaxahu. Kolkaa dee hadduu fanad ku dhacay, sidee bay kolka looga gudayaa bay ka dhigan tahay? Ilaa hadduuna maskaxdii haynin, kolka waa laga bixinayaa. Kolka waxba wakiiladii kolkaa macnaa waxay ka dhigan tahay inuu yani kolkaa maskaxdiisu ama way joogtaa ama tani waa khaas oo ruuxu hadduu gudan kari waayo xajkiina lagu yeesho, kolka waxaa in laga xajiyi karo biduuni wakaala bay tani keeni. Markaa amarku nabiguna dee gabadhan idan weyn buuba siiyey calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Axmed wanasaa'iyu bimacnaahu. Laakiin shardi waxaa wakaaladu ruuxu hadduu dhintay iyo ruuxu hadduu maskaxdu ka tagtay iyo ruuxu kuma wakaalan karo. Marka sidii ruux dhintay oo kale ruuxii laga soo qaadi karo duuna ku wakaalan karayninoo waa laga xajiibay noqon. Baabun. وعن ابن عباس waxaa laga sheegay أن امرأة من جهينة, gabadh reer Juhayna, جاءت إلى النبي baa u timid sala Allahu calayh wasalam. Gabadh oo gabadhii aan sheegaynay oo kale weeye, yani oo tii hore lafteeda mire Khascam bay ahayd, min Khascam bay ahayd, tanna waa reer Juhayne, waa qabaaisha Carabta qaybo ka mida weeye. Faqaalad waxay tihi: ina ummii, hooyadeed, nadara, way nadartay, an taxuja, inay xajido, falam taxuja, mayna xajin, xataa maatad, ilaa ay dhimato. Xadiis baan dhaafnay. Can Ibni Cabaasin, can Cabdillaahi bni Zubayr, baaraka Allahu fiikum, abuuba igu yaalaay anumaa malaha ka boodi, kii horan buu iga ekaaday. Can Cabdillahi bni Zubayrin waxaa laga wariyey radia Allahu canhu qaala wuxuu yihi: jaa rajulun baa yimid oo min Khascama, reer Khascama yani yaa yimid, ilaa rasuulillaahi buu yimid sala Allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu yihi: ina aabbahay, kolkaas gabadhii horena hataa iyaduna saasoo kale soo ma ahayn. Faqaala wuxuu yihi: ina abii aabbahay adrakahu lislaam, islaamnimadii ay fariidatu lislaam. Islaamnimadii waxaa looga jeedaa macnaha fariidadii baa soo gaadhay, waa fariidat lxaji baa looga jeedaa. Fariidat lislaami adrakahu waxaa soo gaadhay alislaamu fariidat lislaam, islaamka fariidadiisii baa soo gaadhay. Wahuwa shaykhun xaalu yahay kabiirun oo weyn, laa yastadiicu rukuuba raxli, inuu gaadiidka kooraha ku fuulo ma karayo. Walxaju xajkuna maktuubun calayhi, waajib buu ku noqday. Afaaxiju canhu, maka xajiya? Qaala wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: anta akbaru waladihi miyaa tahay, ma adiga carruurtiisa ugu weyn? Qaala nacam. Qaala wuxuu yihi: ara'ayta, ka waran, low kaana calaa abiika, aabbaha hadduu ahaan lahaa korkiisa daynu, dayn haddii lagu yeelan lahaa, faqadaytahu, aad ka guddo hu oo aabbaha yani hu oo daynkiya, canhu can ilabi aad ka guddo, akaana miyuu ahaan lahaa gudidaasi yujii'u daalika canhu, aabbaha arrintaasi maka gudi lahayd oo maka bixi lahayd? Qaala nacam. Qaala wuxuu yihi: faxjuj canhu, waa deynkii Ilaahay ku lahaaye ka faxjuj canhu, faxdaynullahi axaqu bilwafaa'i wey, deynka Ilaahay baa u fiican in la oofiye, ka xaji. Waxay ka dhigan tahay deyn ruux lagu leeyay weeye oo waxaad ogaataa ruux haddii xaj lagu yeesho oo uu dhinto ama uu kari waayo, deynta haddaan laga bixinin maalkiisa inaan la dhexli karaynin. Maalkiisa waxaa lagu dhaxli karaa un in deyntii laga bixiyo. Innagu waa laga yaabaa inaa dadkeennu kolkuu ruuxu dhinto daaro waaweyn iyo guryo waaweyn iyo dhul badan buu ka dhimanaya. Kolkuu dhinto kolkaa noo qaybiyo unbuu dadka odhanaya, noo qaybiyo unbaa la odhanayaa. Lama soo qaadayo in zaka lagu lahaa, lama soo qaadayo oo kale in xaj lagu lahaa. U fiirso, masaladaas way nagu badan tahay ogow. Weli miyaad aragteen waxay maxkamadaha intay noo yimaadaan, macnaa u yimaadaan culimadii odhanaya dhaxal noo qaybiya mooye, aabbahana hantaydaa intaan le ka dhintay xaj baa lagu lahaa, wax yidhaha weli u yimaada maynaan arag, indhaha maynaan saarin. Kolka xoolaha waxaad ogaataa xoolo Ilaahay baad qaybsanaysaan oo xaja ogow. Wax yidhaha weliba kaaga daranay zakaa lagu leey, iyadana maynaan arag. Aabbahay zakaa lagu weli maad aragteen? Maynaan arag. Waa la qaybsano. Marka adduunyo doon baa nahay, khayr doon ma nihin.
Saasoo kale marka baari uma nin aabbaha haddii xaj lagu ka xaji wadata, baari meel laba kama tihidba, boob baad ku jirtaa, ma baari baa tahay? Rawaahu Axmed wanasaiyu bimacnaa xadiidkaas oo kale wey. وعن ابن عباس waxaa laga sheegay رضي الله تعالى عنه أن امرأة gabadh oo min Juhaynata جاءت إلى النبي وتimi صلى الله عليه وسلم، فقالت waxay tihi: إن أمي hooyadeed نذرت way nadartay أن تحج، فلم تحج mayna xajin حتى ماتت، أفأحج عنها ma ka xajiyaa? Qaala nabigu wuxuu yihi: نعم، حجي عنها ka xaji. Waa nadarkii haddii ogow tii hore faralkii, nadarkii laftiisu waa faral. Faralkaa laba qaybood, asal wujuub iyo sabab wujuub baa la kala yidhaha. Nadarku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha sababta adigu aad la timid. Nadarku wuxuu ka mid yahay waa shayga adigu aad la timid, adiga isku waajibiye oo waxaad ku adiga tiraha oo kale: lilaahi calaya kadaa buu igu leeyahay ilaahay, waxaas igu leeyahay inaan bixiyo, inaan waxaa sadaqaysto, wax inaan intaasoo salaada tukado, intaasoo maalmood inaan soomo. Waajib bay kugu noqon inaad soonto. U fiirsaada, waa waajib. Intaasoo jeer inaan xajiyo ilahay igu leeyahay haddaad adigu tiraaho, waa waajib inaad waajibada kolkaa noqonaysaa wey. Maxaa yeelay waxaad ilaahay wax cibaado aad ilaahay u ballan qaaday, nadarkuna shay xaaraamana kuma guntamayo, shay mubaaxana kuma guntamayo, shay asal sunno u ahaa ayuu ku guntamaya. Shay asalkiisu sunno ahaa buu waajibinayaa. Kolkii hore sunnu ahaa, kolkaasuu waajibinayaa. Macnuhu waa sidaa. Kolkaasaa gabadhii marka waxay tiri, kolkay aabbaheed hooyadeed miyay ahayd, afa xuju canhaa? Qaala nacam, xuji canhaa. Ara'ayta ka waran low kaana calaa ummiki hooyada daynun haddii lagu leeyahay, akunti qaadiyatahu ma ka gudi lahayd? Aqdu waa qiyaas. Masaa-ishan waxaa loo soo qaataa qolada qiyaaska, masale masale looga qiyaas qaatay nabigaa sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Xataa wuxuu isaga qiyaas qaatay nabigu dayntii iyo xajkii gudidiisii. Ruux xaj lagu leeyahay waxay lamid tahay oo kale ruux dayn lagu yeeshay. Marka wuxuu nabigu misaal ahaan isagoo hadalkiisa lagu qancayo, haddana wuxuu gabadhii waxay ku qanacdo u sheegayoo haddii aabbaha dayn lagu leeyahay ka bixiso, ma ka bixi lahayd? Nacam waa inaad tidhaha wey. Qiyaas buu marka halkaa nabigu soo geliyey calayhi salaatu wasalaam. Uqdu dayna, daynta ka bixiya oo ilaahay dayntiisa u guda. Uqdu Allah daynahu weeye. Fallaahu xaqu bilwafaa, ilaahay baa xaq u leh in loo oofiyo. Bilwafaa'i ay biwafaa'i daynihi, dayntiisa iyo xaqii uu dadka ku lahaa in la oofiyo ilaahay baa xaq u leh. Oo bani aadamka inaad xaqiisa gudaka ilaahay baa ka horeeya. Rawaahu lbukhaariyu wanasaiyu baa soo saaray bimacnaahu, walnasaa'iyu kolka wanasaa'iyu bimacnaahu u celi, nasaa'i u celi. Wa fii riwaayati liaxmed walbukhaariyi binaxwi dalika iyadana. Wa fiiha riwaayadan waxaa ku sugan qaala wuxuu yihi: jaa rajulun baa u yimid, faqaala wuxuu yihi: ina ukhtii, isaga kolka hore gabadh baynu ka dhignay, ina ukhtii nadarad way nadarta an taxuja. Laba masale un ka kala dhig, kol haddii laba ruux kale yihiin laba masale ka kala dhig, istacaarudi mahayaan. Afcaasha iyo ashkhaasta haddii iskhilaafaan tacaarud meejaa ma yaallo, laba qadiyadood baa laga kala dhigay. Ina ukhtii walaashay nadarad waxay ku nadartay an taxuja, inay xajido way ku nadartay. Wahuwa yadullu waxay ku tusinaysaa xadiidkani laftiisu wuxuu ku tusin xadiidka calaa sixati alxaji can ilmayiti min alwaarisi iyo wagayrihi, waariska iyo keyrkiiba inuu ka xajiyi karo, oo adiga laftaadu kii dhexlayana uu ka xajiyi karaa, nin kalena uu ka xajiyi karaa. Xaytu lam yastafsilhu, maxaa laga qaadan? Xaytu makaan baa laga qaadanayaa ama xaytiyo sibaa looga qaadanayaa. Lam yastafsilhu, nabigu ma weydiinin walaalkan awaarisun huwa inuu yahay am laa inuun ahayn. Ila walaalaan ku dhexlayn baa jira, walaalaan ku dhexlayn baa jira, walaalka lama weydiinin. Wa ina ukhtii nadarad an taxuja, inay xajiday ku nertay nabigu faxujii buu dee yidhi, soo maaha? Walaashiina faxujii inbuu yidhi. Miyuu weydiiyey nabigu akunta waarisahu am laa? Lama weydiinin. Ilan walaalaan ku dhexlayn baa jira, walaalka aan shaqiiqa ahayni shaqiiqii oo jooga miyuu ku dhaxli karaa? Maha dhexli karo. Marka saa daraaddeed buu halkaa wuxuu ku tusaalaynaya ajnabi buu kaa noqonayaa kolkaa nin kaloo ajnabiga weliba ka xajiyi kara hadduu ruuxu dhinto, ruux ajnabiga xajiyi kara oon ulahayn bawdadaa lahayn. Xaytu lam yastafsilhu, nabigu markuuna muuna tafsiil muuna dalbin, istifsaal muuna gelinin. Tarkul istifsaali fii waqaa'i alaxwaal cumuum bay faa'iidaysay, waa kii odhan jiray wey. Tarkul istifsaal fii waqaa'ici alaxwaal haddaan istifsaal la gelinin yufiidu alcumuum, cumuum buu keenayaa. Marka nabigu ma istisaalinin awaarisun huwa am laa, washabbahahu biddayn, dayn buuna nabigu ku shabahay calayhi salaatu wasalaam. وعن ابن عباس دين كان maxaa loo muxuu ka qaadan? Washabahu bidayni maxaa laga qaadan? Nabigu kolkuu nin aasayay muxuu yidhi? Anuu ku tukan maayo, ku tukada kolka hore odhan jiray. Kolkaasuu odhan jiray wadaynka max bixinaya mid ku jiraan. Nin ajnabi oo qabriga iman baa odhanaya anaa ka bixin ninkaa deynta lagu leeyahay. Nabigu wuu ogolaaday in ninkaa laga bixiyo. Ogow, ninku ninka ajnabigii ninkan dhintay inuu ka bixiyo ogolaaday. Marka nin ajnabi dayn wuu kaa bixin karaa, dayn lagugu leeyahay haddaad dhimato iyo haddaad nooshahayba, nin ajnabi dayn wuu kaa bixin karaa.
Wakadalika xajkana waa dayn mar haddii la yidhi nin ajnabi uu kaa xaji karaa, macnuhu waa sidaa. وعن ابن عباس waxaa laga sheegay رضي الله عنه قال wuxuu yidhi: أتى النبي رجل baa u yimid, faqaala wuxuu yidhi: إن أبي مات wuu dhintay, وعليه حجة baa lagu lahaa, xajة الإسلام, faral baa lagu lahaa, أفأحج canhu? Qaala wuxuu yidhi: أرأيت ka waran لو أن أباك aabbahaa ترك دينا hadduu ka tago oo عليه korkiisa ah, أقضيته miyaad ka gudeed canhu? Qaala نعم. Qaala wuxuu yidhi: فحجج عن أبيك. رواه الدارقطني. Aabbaha ka xaji. Sideedaba aabbaha, abbuhu yani waxaa weeye aabbaha keliyaba maa ruux xaj lagu leeyahay laftiisa waad ka xaji kartaa, ilaan ajnabi adoo ka xaji kartaa. Ruux xaj lagu leeyahay haddaad ka xajido oo lagu ku waajibay, weliba uu ku waajibay, dayn ruuxaad ka bixisay weeye. Weliba ajnabigaasi wuxuu kusii macaan yahay dar ilaahini buu yara eg yahay. Baabu kolka waxay ka dhigan tahay فيه دليل على أنه لا يجوز للابن أن يحج عن أبيه حجة الإسلام بعد موته وإن لم يقع منه وصية iga xaji bayuuna odhan ولا نذر. ويدل على الجواز من غير الولد حديث الذي سمعه النبي يقول: لبيك عن شبرمة. Kaasaa inoo iman doona. Baabu istixbaabi zaadi, ictibaari zaad waraaxilati, zaadka iyo raaxilada in muxuu ahaa in la fiirinayo kolka xajka ah. Waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah zaadka, sahay inaad qaadato. Saasa yani ha yani iyo raaxilati daabadda iyo gaadiidka haddana diyaaradda iyo waxaana imika iyo raaxiladii noqday. Zaadka waxaa lamida imika ictibaaru zaad maxaa lamida? De baasaboorkii baa lamida. Min baabi maa laa yatimu lwaajibu ila bihi fahuwa waajib wey. Baasaboorku taasuu noqonaya min baabi laa yatimu lwaajibu ila bihi fahuwa waajib, ilan waajibku kuu lagu leeyahay weeye. Masaladii horena soo sheegnay min baabi laa yatimu lwujuubu, yani laa yatimu lwujuubu ilaa bihi falaysa biwaajibin aan lahaa. Macnaa taa aan hore usoo sheegnay isku mid maaha, waajib iyo wujuub bay kala yihiin. Taana saa ula socda, waajib iyo wujuub bay kala yihiin. Masalada waxaa laga yaabaa in dadku ay isku yara qaldaan. وعن أنس waxaa laga sheegay أن النبي صلى الله عليه وسلم nabigu في قوله qowlkiisa عز وجل من استطاع إليه سبيلا tafsiirka aayadda wuxuu nabigu yidhi, qaala wuxuu yidhi: قيل waxa يا رسول الله rasuulka ما السبيل muxuu yahay? Qaala الزاد والراحلة. رواه الدارقطني. Zaad iyo raaxila labadaasoo noqonaya. Zaadku waxa weeye waa sahaydi, وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. Kolka taa aayaddu waxay ku soo degtay qolo reer Yamaneeda, waa kii la odhan jiray Yamaneed, oo iyagoo fuqara ah yay haddana xajka intay iska tagaan bay haddana gacanta hursan jireen baa layidhi. Kolkaasoo yani sahayda kolka intay ka tagaan, kolkaasaa aayadda lagu soo dejiyey. Tazawaduu lay tazawaduu, xajka u zaad qaata, xajka u zaad qaata. Kolka saasoo yaa tazawudku saasuu noqonaya. Rawaahu Daaraqudni. وعن ابن عباس reer Yamaneedku xajka way iska jeclaayeen. Ila kolkuu nebigu waxaa la yidhi Nebi Ibraahim kolkuu dhawaaqay ee yidhi Ilaahay yidhi kolkuu Kacbada dhisay, dadka u dhawaaq, naadi annaas, dadka u dhawaaq baa lagu yidhi, an yaxujuu, ayuha nnaasu xujuu dhaha dhe, dadkii soo xajiya wey, soo xajiya. Wax alla wixii maqlay oo dhan fii aslaabi. Kolkaasu wuxuu Ilaahay ka codsaday: Ilaahay, maanaa codkayga dadka gaadhsiin karaa? Aduu iska dhawaaqanaa gaadhsiin buuri Ilaahay, aduu iska dhawaaqanaa gaadhsiin. Ilaahay xataa wixii dhabarka ku jira iyo wixii dhalan doona Ilaahay arwaaxdu ila way noolayde, arwaaxdii oo dhan baa maqashay. Dadkii ugu hor jawaabay baa layidhi iyagoo hadda fii aslaabi aabaa'ihim ku jira, labeyka hore, labeyka labeyka ku ajiib la yidhi, reer Yamaneed baa horreeyey. Reer Yamaneedkan dadkii u hor jawaabay baa layidhi reer Yamaneed bay ahaayeen. Kolka reer Yamaneed waxaad ogaataa dee nabigu aliimaanu yamaani soo ma odhan alayhi salaatu wasalaam? Reer Yamaneedku niman halisay ahaayeen. Alfiqhu yamaani nabigu fuqahada waaweyn soo yaro yabeed maaha. Qofkii ugu hor jawaabay waayey labeyka labeyka labeyka. Okay. قال الزاد والراحلة. رواه دارقطني. عن ابن عباس waxaa laga wariyey أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi: الزاد والراحلة يعني قوله إلهي qowlkiisa wuxuu yidhi: من استطاع إليه سبيلا saasoo kale wey. رواه ابن ماجه baa soo saaray. Baabu rukuubi albaxri, badda foolideeda, lilxaaji, yani lilxaaji, rukuubkaasoo lilxaaji u sugnaaday, إلا أن يغلب jawaazi baa halkaa ku jira. Baabu wujuubi ama jawaazi rukuubi albaxri lilxaaji bay waajib ku tahay inuu fooro oo ku xajiya dee ila dadkeedna hore markab bay fuuli jireen, diyaaraduna dee badda iyadaaba kasii darane, badda iyada kasii daran, lugna waa lagu xajin jiray. Marka haddii aad sidiisaba aad masaafatulqasri meel u jirta, haddaad Kacbada ku jirto masaafatulqasri, rukuubka inaad hesho azaad waraaxilatuna way soo gelaysaa masaafatulqasri. Laakiin meel aan masaafatulqasri dhannayn haddaad joogto, macnaa xaadir oo kale laga dhigo, lug baad ku xajiyi kartaa. Ilan qadarka rukuubka loo baneeyey dadku waa kala laba. Fuqahadu way kala qaadeen masalada, masaafatu qasri ruuxu inuu jiro iyo inuu jirin baa loo kala qaadaya. Can Cabdillahi bni Camrin waxaa laga wariyey qaala qaala rasul sal slam: laa tarkab ilbaxr, Badda nabigu wuxuu yihi ha fuulin buu Cabdillahi bni Camr ibni Caas ku yidhi, badda ha fuulin ilaa xaajan mooye, adoo xaajiya mooye, aw muctamiran inaad tahay mooye, warka xajku dee waa waajib, aw amase gaaziyan fii sabiili inaad doonaysa mooye caza wajal, fii sabiili illahi caza wajal. Fa ina taxta albaxri naaran baa ku sugan, allahu aclam. Badda naar baa kasii horeysa, nabiga iyo ilaahay baa ogaaday dee. Wa taxta naarina baxran, naartaa lafteeda bad baa kasii hooseysa, bal bad iyo biyaha darajaari waxay isyeelidintay. Rawaahu Abu Daawuud wa Saciid bnu Mansuurin fii sunanihima. Haddana waxbay isyeeli maayaan. Badda naar baa ka soo, wuxuu ku leeyahay taxta albaxri naar wa taxta naarina baxran. Haddana baxri maxaa lagu magacaabay badda? Dilaacan weyn iyo biyahan faraha badan yaa baxri la yidhaha. Rawaahu xadiidka Abu Daawuud. Yani baxiiradu yani waa wixii la dildilaaciyo unbaa looga jeedaa, wixii la dilaaciyo. Rawaahu saas ogeed, laakiin biyaha badan wey baxra. Sida shicirkaba imika qolada imika shucaradu baxri, baxru dawiil bay iska odhan, baxru dawiil iyo baxru sariix iyo baxru rajaz iyo baxri bay ku magacaabeen qolada lafteeda. Tanna baxri baa la yidhaha. Ujeeddada aad baa yani maxaa baxri loogu magacaabay? Ujeeddo badan ba, hadal badan baa halkaa gola qoladan caruudku ama qoladan, maxaan ujeedaa qoladaas baxri maxaa loogu magacaabay? Baxri isagana waxaa loogu magacaabay bay culimadu yidhaahaan, isagana yani waxaa badan sartan imika mustafcilun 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 mustafcilun, ma hal beyd keliya u taallaa intaasi? Hal intaasoo milyanoo beyd baa lagu miisaami karaa. Waa bad oo kale, bad oo kale wey intaas oo miisaan sarta hal miisaan, hal imika miisaan baxri ihi, hal baxrihi imika oo baxru masal rajab oo kale ah, intaas oo milyuun oo beyd baa lagu sii daynaya. Kolkaasoo kal baxri ma aha, badda xaggaasaa baxri loogu magacaabay. Waa masale muhiima masaladaasi, ogow. رواه أبو داود سعيد بن منصور في سننهما. وعن أبي عمران وحال قبل الجوني قال وحوري: حدثني بعض أصحابي النبي بقى ورمي صلى الله عليه وسلم، نبي أصحابتي سبر كمذا إيه ورمي وغزونا وندولي نحو فارس وندولي، والحق غزونا نحو فارس. فقال وحوري: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، وركب صدانا حدثني بعض أصحاب النبي والحال غزونا قد غزونا نحو فارس. لأن فارس waxaa loogu duulay waqtigii Sayyid Cumar baa loogu duulay, waqtigii nabiga ma ahayn. وقال وحوري: قال رسول الله ninkii baa yidhi: man baata ninka fuula oo barya fawqa beytin, aqal korkii ninka iska seexda, laysa lahu ijaarun, aan lahayn ijaar. Ijaarku waxa weeye wax ka celiya inuu dhaco yaa ijaar la yidhaahaa. Dayr yar oo in guryaha inta badan wax yaroo lagu dul wareejiyo, dunuuf miyaa la yidhaahaa? Waxaasaa lagu soo wareejiya, magaciisu muxuu ahaa? Ya ha soo saan lagu yidhaaho korka saaha waa sidaa sagxadda ilan sidaa waa ina jaajuur la dul dhigo, oo haddaad inaad ka dhacdo aad ka bedhaag lahayd isagu ku celiyo dee maxaa la yidhaha? Waa fooshadu maaha, fooshadu yani waa halka saa guriga lagu soo wareejiyo, dunuuf baa la yidhahaa Soomaaligaasaa wey. Taa aan lahayn ninka yani ku xaji, ninka seexda aqal aan intaa lahayn korka ninka ka seexda, fa waqaca dhacadee ilan wudhiciye uu galgalan waa nin hurdee, fa maanta dhinta, faqad bari'at minhu dimmatu, dimadii beri bay ka tahay, dimmatu lislaam wuu istilay bay ka dhigan tahay. Waman rakiba ninka fuula albaxra cinda irtijaajihi, korku kacayo badii oo hirkeedii kacday oo cadhaysan ninka fuulana ee saa badda ku gala, fa maanta bari'at minhu dimmatu. Rawaahu Axmed. Baddu sideedaba kolkay kolla way qooqan tahay, kolla way iska guran tahay. Kolkay guran tahay inbaa la fuuli karaa. Kolkay kor saa u kacayso, kolla saa u kacayso, way ku dili dihin. Kolkaa iska ilaali bay ka dhigan tahay. Fa tartiib tartiib ku soco. Baabunahyi nahiga baabkiisii weeye can safari lmar'a, gabadha safarkeeda lilxaji ay u safarto, ow amase gayrihi ilaa bimaxramin, ilaa maxram inay hesho ama zawjkeedii ama kolkaa dumar lagu kalsoon yahay. Masalada baxti baa gali doonee ruuxii dumar ahaa xajkeedii wuxuu la dheeriyaa ragga, isagu maxram ma baaha. Waad ka xaji kartaa keligaa, adoo keligaa baad tegi kartaa. Laakiin gabadhu maadaama ay iska daciif tahay, gabadhu keligeed inay xajka aado iyadoon dad la soconin, fiirsa halkaa maxramkeeda. Waagi hore maxramka aad bay ugu adkan jireen, lakiin iminka way ka yara fudaydiyeen. Hadda way bana iska caddahayo innaga yani waxaa inta badan ruuxa keligii maba xajiyo iminka. Hadda dayaaradda intaasoo iminka inteenana wada soconnaa, dumar intan leeg bay gabadhu la socotaa, ragba hadda ma aha, intan dumaree bay la socotaa. Wakada nisaaun hiqaatun soo minhaajkiiba ma ahayn dumar hiqaadii hadday iyaguna ma joogaan, xataa wain kaana hiqatan waaxidatan, gabarh quraba may ku filaato way xajiye. Iminka oo kale waxba maxramkana isku sii adkaynayaan, waxba ma aha. Maxaa yeele gabadhii keligeed ba ma xajiyeyso, intanoo dumar iyo inka badan baa la socota. Taas keligii gurigeena kolka la degayo iminka funduqa oo kale, intaasoo funduqa waa la qaybin.
Qaybtaas dumar rag mooye dumar uma dhowaanayo, qaybtaana dumar mooye ragba uma dhowaanayo. Ma inay funduqa la wada seexan baad moodi, way ilaaliyeen. Funduqa hadduu masalan 10 dabaq yahay, 10 dabaq, saddex dabaq dumarkaasi iskale, inta kale ragga la seexan. Kolka saasoo kale imika waxa weeye, laakiin muxuu yidhi? Ilaa bimaxramin. Can ibni Cabaasin waxaa laga sheegay annahu samica nabiya yakhdubu isagoo yaquulu isagoo leh: laa yakhluwanna rajulan biimra'atin, yuuna khaalina noqon in gabar dumara yuuna khaalina noqon guri haddii la isugu tago khatar weeye, washaydaanu taalisuhumaa weeye, ilaa wamacahaa duu maxramin, inuu maxramna jooga mooye ama zawjkeedii la jooga mooye. Laa yakhluwanna. Hadda dhibka waxaa dhici oo kale khalwadii baa iman iminka oo saa daraaddeed haddii yacna sideedaba dumarkuna haddii ay khalwada lagu ilaalin waayo oo meel walba raggu intuu ay nin iyo dumaruuni intay ku saaxiibaan ay meel wada joogaan, inay kala badbaadaan waa naadir, waa naadir. Gabdhuhu ismaba difaaci karaan, waxay isku difaaci kartaa inaan ragga hoosta ka gelin. Hadday kol ay hoosta macnaha ay meel isugu yimaadaan aqal cidlaana ay albaabka isku soo xidhnaan, waa naadir inay kala badbaadaan. Wanaadiru laa xukma lah. Marka waa inay gabadhu aqalka yani gurigeeda uu ninka ay xataa la sheekaysanayso. Iminka de Ilahay baaba sahlaya, maxaaba iminka lagu sheekaystaa? Kana shaw kasii shar badan yahay anumaan kan laftiisu mooye, isna waa laga calaacalay kan laftiisa mobilka soo sida lagama calaacalay, waa laga calaacalay isaga laftiisa. Kolka waxaa weeye macnaha waxaa weeye gabadhii maxram la'aan yeena safrin baa leeyahay, laa yakhluwanna, taasi waa khalwadii. Laakiin iminka masaajidkan oo kale haddii gabdha halkaa iminka ay cashirkaba soo dhegaystaan, hadda innagoo aragnaba khalwo ma aha. De ma khalwa iminka suuqan iminka gabadh waad la istaagi kartaa, suuqan la marayo de ma khalwa? Nabigu halkan wuu la istaagi jiray calayhi salaatu wasalaam. Khalwo maaha dee, khalwa waa guri laba ruux oo joogaan oo rag nin iyo dumar ah. Laakiin ka warran 10 dumar iyo gabarh hadday noqdaan, 10 guran, 10 dumar ah iyo gabadh, waa khalwadii. 10-ka dumarkii gabadh aanan xumaynna way ku heshaanayaan baa leeyahay. 10-ka raggii, 10-ka raggii, 10-ka raggii waa 10, maxaan idhi 10 dumar miyaan ku 10 rag, 10 raga hadda toban, cafwan, 10 raga iyo gabadhu ah. Laakiin laba dumara iyo nin hadday noqdaan khalwo maaha baa leeyahay. Sababta waxaa keeni labada dumar meesha inay wax ku sameeyaan ma ogola, ma ogola. Iyagu way naga xaggaa way midba midda kale ka baqanaysaa, midba kale ka baqanaysaa, taas weeye. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyay عن ابن عباس أنه سمعني يخطب قال: لا يخلون رجلا بامرأة إلا ومعها ذو محرم، ولا تسافر المرأة إلا مع ذي محرم. فقام الرجل فقال: يا رسول الله، إن امرأتي خرجت حاجة وإني اكتتبت وأن اسكقر في غزوة كذا وكذا. Colkaas ragga duulayaa laygu daray. Qaala wuxuu yihi: fandariq, tag adigu, nabigaa fasaxay, faxuja maca imra'atika. Maxaa yeelay xajku waa fardu kifaaya, gabadha in la raacaana waa fardu cayn, saasay isu bedelaysaa wey. وعن ابن عباس gabadhu yani faralkeedu wuxuu ku asixi inay maxram hesho, faralkeedu ku asixi ragga dheeraad bay iyadu la tahay intaa. وعن ابن عباس waxaa laga sheegay رضي الله عنه قال wuxuu yihi: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تسافر المرأة iyana safran ثلاثة saddex maalmood iyo saddexdoodii habeen ba isku daro ilaa ومعها ma safrayso. لا تسافر المرأة iyana safrin ثلاثا أي 3 أيام ولياليهما weeye إلا ومعها ذو محرم. متفق عليهما tan iyo tii horeba. وعن أبي سعيد waxaa laga wariyay أن النبي نبي نهى wuu diiday أن تسافر المرأة مسيرة يومين laba maalmood meel loo soconayo أو ليلتين إلا ومعها زوجها zawjkii baa lagu soo daray أو amase ذو محرم. متفق عليه. وفي لفظ قال: لا يحل لامرأة تؤمن بالله waa la qayday inkastoo qaydkaasi mafhuum uusan lahayn baa layidhi. لا تؤمن بالله واليوم الآخر ayna aan rumaysna تؤمن rumaysan بالله واليوم الآخر أن تسافر سفرا ay safarto يكون noqda 3 أيام iyo fasaacidan wax ka badan إلا ومعها أبوها أو زوجها aabihii baa lagu soo diray أو زوجها أو ابنها أو أخوها أو ذو محرم منها ku maxram ah. Maxramka ku aan guursan karin baa looga jeedaa gabadha. Maxramka hadda looga jeedaay kaan guursan karin baa lamida oo iyadana yani inay la xajado bannaan maxramka kii aan guursan karin waxa weliba taxriim mu'abada, taxriimka mu'abadkaa loo jeedaa, taxriim mu'ajada. Ilaa hadday gabadhu zawjo leedahay in la guursado, raggu inay guursadaan waa xaaraam. Hadday imika gabadh zawjo ah ama ninku hadday gabadhu zawjo tahay, nin zawjo u tahay, dadkan magaaladan imika ragga joogoo dhan ninkeeda mooye soo xaaraam kama xaaraam bay ka tahay, ma guursan karaan batee. Kolka la odhan mahayo raggan kaleba miyay raggan kaleba ma guursan karaan gabadha ha raacaan ee taxriim mu'abadayn ahayn. Taxriimku taxriim mu'abada maaha, waa taxriim muwaqada. Oo kolka haddii imika waday la furo nin kale iska guurso soo maa, waa sidaas oo kale wey, taa lama ogolo.
Laakiin dadkii maalan aan taxriimka mu'abadkaa soddonkeedii iyo kuwaas way soo gelayaan oo way la xajiyi karaan, ila kuwaa taxriimkoodu waa mu'abade, taasay noqonaysaa wey. Ilaa wa macaha abuha aw zawjuha aw ibnuha aw akhuuha aw duu maxramin minha. Rawaahu jamaacatu ila albukhaariyi والنسائي. عن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله عنه عن النبي قال wuxuu لا يحل لامرأة تسافر، لامرأة تسافر أن تسافر inay safarto masiirata yawmin وليلة wala soo gaabiyey imika maalin iyo habeen baa laga dhigay, ilaa maca dii maxramin calayha iyada xaaraamka ah. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin masiirata yawmin baaba la sheegay, yoomkiina waa lagu darayba. Wa fii riwaayatin masiirata leylati. Wa fii riwaayatin laa tusaafiru imra'atun masiirata ثلاثة ayaamin ilaa maca dii maxramin. Rawaahunna intaba waxaa wada wariyey Axmedu wa Muslimun. Wa fii riwaayatin liabi Daawuud beriidanba wuu yar yahayba beriidku waa yaraatee nisocod soo maha nisocod beriid haddaad maqasho waa beriid, waxaa laga soo qaatay min alberdi, berdi baa laga soo qaatay. Socodka labada maalin socod arbacatu burid bay nabigu le xadiis adu la soo qaaday, inkasta oo Bukhaariga uu ku jiro xadiidkaasi oo laakiin mawquuf uu yahay, mawquuf uu yahay saxiixa, laakiin arbacatu burid, arbacatu burid waxaa loogu magacaabay inta badan laba maalin socod weeye. Horta wuxuu la doonayaa labadii maalin socod baa maalin walba labada nis baa laga socon, qabowgaa laga socon, hadhka waa la hadhimo furan, waa la iska qaylooshan. Marka maadaama niska hore la soconayo qabow ah, niska dambena la soconayaa burid la yidhaahaa, qabowgaa la soconaya buridka looga jeeda. Marka xataa bariidkii baaba la ogolayn baa bariid inay safarto. Marka safarkii qasiir iyo tawiil isku mid buuba noqday, marka iyana safrin baaba la yidhi. Macnuhu waa isku mid, macnaha kolka qiyaaskii baa la doonaya, macnuhu waa isku mid. Mid walba gabadha in la ilaaliyo baa la dooni oo xuquuqdeeda aan nin dad meel kaga dhacay isma difaaci karta maadaama iska daciif tahay. Baabu man xaja ninka xajiya can kayrihi keyrkii ninka ka xajiya oo walam yakun aan ahayn, yani baabu man xaja can kayrihi walam yakun xaja can nafsihi xukunkiisu muxuu noqon? Nin ruux kale inuu ka xajiya doono isaguna aan isagu iska xajin arrintiisa laynoo sheegi doonaa. Can ibni Cabaasin waxaa laga wariyey ana nabiya sal sl samica rajulan buu maqlay yaquulu leh labayka can Shubruma, Shubrumaan ka xajiye. Waa kii xadiidka ina lahaa inoo iman doonaa. Qaala wuxuu yihi man Shubruma, war horta Shubrumahanaad sheegaysaa waayo? Qaala wuxuu yihi akhun lii, waa walaalkay, oo mase qariibun lii, waa nin ii dhow, waa ninka ilahay ajnabi. Xadiidkan waxaa loo soo deliishanayaa nin ajnabi nin kale uu ka xajiyi karaa, aw qariibun lii. Qaala wuxuu nabigu yihi xajajta can nafsika, axajajta can nafsika, naftaada horta ma hormarisay? Qaala wuxuu yihi laa. Qaala xuja can nafsika, horta ka xaji, uma xuja can Shubrumata, haddana ka xaji. Waxay ka dhigan tahay adoo naftaada ka xaji nin kale kama xajin karayso, dee awoodba uma lihid. Rawaahu Abu Daawuud xadiidka wabnu Maaja. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu fajcal haadihi can nafsika, tan horta aduu naftaada sii, tan naftaada sii, xataa adoo naftaada haddaba ka xaji nin kamaba xaji karta kole dii la yidhi tan adigu iska xaji, xajka sii adugu, xataa niyadu inqilaab bay noqon. Haddaad nin kale ka xajida lafteeda ood u niyooto fa can nafsika wey, adun bay kuu dhici bay ka dhigan tahay. Fajcal haadihi xajka waxaad u niyootaa can nafsika, naftaada u niyo, alxaja can nafsika wey, uma xujujka xaji can Shubrumata. Rawaahu rawaahu Daara Qudni baa xadiidka wariyey sidai ragga hore u wariyeen, laakiin kolkuu saa u kala qaado ujeedu ka leeyahay. Wadaara Qudni baa xadiidka wafiihi waxaa ku sugan qaala wuxuu yidhi haadihi canka adiga kaa gudi wa xuja can Shubrumata ka xaji. Baabu sixati xaji sabiyi, ninka sabiga xajkiisa asixitaankiisa iyo walcabdi addoonka min gayri iijaabin lahu calayhima, lahu xajka yani calayhima aan lagu waajibinaynin. Sabigii iyo xajku sidiisaba sixada kolka xadiidka la fiiriyo, kolkii xadiidka la fiirinayo inta badan qismi xagga xadiidka fuqahadu geliyeen. Mid waxa weeye yani shay kaa gudaya faral, faralkii uu kaa gudayo, yani faralkii laftiisa oo kaa gudaya. Midna waa asixa, sixata un sixatu lxaj iyo alghinaa can alfardi, faralkuu kaaga gudayo, wujuubka faralkuu kaa gudayo, iyo sixada uun fadhi uu ka xajido, iyo isagoo ka asaxaya walam yajib calayka aan kugu waajibinba, una ka asixi kugumana waajibin. Adoo faqiiraad ka xajiday uu ka asixi uuna kaa gudayaa laakiin kuguma waajibin. Tafsiirka halkaa fuqahadii baad ku geliyey, laakiin ujeedadu waa maxay? Min gayri iijaabin lahu calayhima. Addoonka la garay sayidkiisu waa inuu fasaxo, sabigana aabbihii baa la soconaya wey. Maalkiisa ama ha ka xajiyo ama isagaba ha la xajisiyo. Carruur badan oo xajka labadaad arki doonto yar yar adiga arkay xajka kolkaada joogto. وعن ابن عباس waxaa laga wariyey عن النبي صلى الله عليه وسلم لقي ركبا la kulmay biruuxaay, jamac socduu nabigu la kulmay, ruuxa meesha uu kula kulmay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu yihi man ilqowmu, qoomku. Nabigu kolkuu dad la kulmo reerkooda wareysan jiray, magacoodana wuu sheegi jiray.
Dadka waa la iska waraystaay. Qaaluu waxay yidhi almuslimuuna, oo iyaguna si kale u bedeleen, muslimiin baanu nahay bay yidhi, muslimnimadii bay nasab ka dhigeen. Faqaaluu waxay yidhi man anta, adigu ayaa tahay? Isagu nabigu si u caddeeyday. Faqaala rasuulullahi ana rasuulullahi baan ahay, laakiin iyagu muslimiin baan nahay bay yidhi, magac weyn bay sheegteen. Farafacat ilayhi imra'atun baa u kor yeeshay, sabiyan bay u kor yeeshay. Faqaalat waxay tidhi ayasixu bay ka dhigan tahay axajun lihaada, ayasixu xajun lihaada, kan xaj muu ka asix? Qaala nacam walaki ajrun. Adiga wada ee ka niyooday ee xajka Carafo geynaya ee Musdalifo geynaya ee Mino geynaya ee tawaaf siinaya, ajri baad heli, laba ajri baad, isaguna ajri buu helaya. Rawaahu Axmed wa Muslim wa Abu Daawuud Nasaa'i. وعن السائب بن يزيد waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi xuja abi, xaja abi, halkaa muu yidhi xuja abi, aabbahay baa lala xajiyey, macnaa aabbahay baa la qaaday. Xuja bi, xuja bi taasaa fiican. Xuja bi waga yara xumeey aniga halka. Xuja bi aabbahay, yani abi aniga la xajisiiyey, maca rasuulillahi, isagoo Saa'ib bin Yaziid yar buu ahaa. Xuja bi aniga la xajisiiyey maca rasuulillahi sal slam fi xajati alwadaac wa ana ibnu 7 siniin, anigoo 7 jir ah, anigoo 7 jir ah yaa la xajisiiyey. Abidaasi kolkaa ma jirtay, waa xuja bi anigoo saasaa igu saxan fi xajati alwadaac wa ana ibnu 7 siniina, 7 jir baan ahaa. Rawaahu Axmedu baa xadiidkaa soo saaray. Weli kolkaa dee 7 jir uu ka asnahay, mumayiz iyo hayru mumayiz labadaba. Mumayizku isaga acmaasha inta badan gubanaya. Hadduu hayru mumayiz yahayna acmaasha inta badan waa laga niyoonun, laakiin muxaramaadka un baa laga ilaalinaya. Rawaahu Axmedu walbukhaariy watirmidiy wasaxaxu. وعن جابر waxaa laga wari qaala wuxuu yihi xajajnaa maca rasuuli illaah, saasoo nabiga maciisa yaanu xajinay, macanaa xaal annisaau dumarku ay nala socdaan iyo wasibyaanu caruurtu inay xajka xajkay tagaan way u adgeysan dadka inaga yara dhaqaalaha badani way wada geeyeen, weliba dadka makiya degani way soo wada qaadaan. Macana annisaau wasibyaan. Falabaynaa can isibyaani, caruurta waanu annaga ka talbiyeysanay. Labayka ilaahiyo waan ku ajiibay, can fulaanin baan ka ajiibay baad noqonaysaa wey, oo labayka iyo adigaa u talbiyeynaya. Waramaynaa canhum, waanu yani iyagana labaynaa, labayka can fulaanin, labayka can fulaan, labayka can shurbadii oo kale wey, can shubruma kii oo kale wey. Waramaynaa canhum baanu ka gananaynay, ila iyagu ma garan karaane. Acmaasha bar way qaban karaan oo waa la geyn Carafa, dawaafka waa la dawaafsiin karaa oo meelaha arkaanta oo dhan lagama naa'ib noqon kara, iyagaa la marinaya. Laakiin wixii rami ah iyo wixii mabiidkana waa la baryisiin karaa, ramyiga oo kale waa laga ganan karaa wey. Waramaynaa canhum. Rawaahu Axmedu wabnu Maajah. وعن محمد بن كعب القرظي عن النبي صلى الله عليه وسلم أيما سبي سبي حج به أهله، ehelkiisu ay xajisiyaan ama ehelku ay ka xajiyaan, xaja ay xajisiyaan ahlu ehelkiisu bihi isaga oo famaata dhinta, ajza'ad canhu, xaj laguma leh. Kol hadduuna xajkii ku waajibin isagoo sabi ah dhinta, dee xaj laguma leh, taasaa ka gudaysaa, way ka gudaysaa. Waxaad moodaa inuu dhintadaasi wahuwa sabiyun halkaas, ama ajza'ad canhu haddii ay isagoon maal lahayn uu dhibato, kiibaa ku filan. Fain adraka hadduu haddaba gaadho xajkii, fain adrakadaa kuu fasiraysa inay tii hore isagoo sabiya u dhintay. Fain adraka hadduu gaadho waqti wujuubkii oo maalkii iyo taraaxibadii wixii lagu wada helo, fa calayhi alxaju baa ku waajibi. Kolka kii hore xaj iska sunna unbuu iska noqon oo xaj waajiba ma noqonayo. Wa ayimaa rajulun rajulkii mamluukin ah oo lahanto oo nin laleeyahay ah oo xaja bihi ahlu ay maciisa ay la xajiyaan oo famaata dhinta isagoo weli xoroobin, ajza'ad canhu, way ka gudi. Fain uctiqa haddii la xoreeyo fa calayhi alxaju baa lagu leeyahay. Rawaahu dakarahu Axmedu baa sheegay binu Xambal fii riwaayati ibnihi, inankiisaa ka wariyey Cabdullaahi ibni Axmed la yidhaaho, hakadaa sidaasuuna kaga wariyey mursalan xaalu yahay isagoo xadiidku mursala yaa la wariyey. Wahakadaadu waxa weeye Maxamed binu Kacb alqurayy can inabiy, xadiidka irsaal baa ku jira, saasuu u leeyahay mursalan. Abwaabu mawaaqit alixraam wa sifatihi. Wallahu subxana.